Ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno ha kordhiyo wanaago. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno kullibaa israace. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Aala u bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa saad aragtaan ciwaankeena aad aragtaan shaashadda inoo saaran, waxaad aragtaan Shabaab oo bilaabay iska horkeenka qabiilada si ay u helaan jaanis ay ku sii jiraan. Falanqaynteena caawa waa taas aan caawada falanqaynayno. Barnaamijkan waxaan u qabanay kadib markii beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah ay cabashooyin soo jeediyey, ayadoo aan arkeyno beelaha Soomaaliyeed oo markiiba aad arkayso in layska hor keenay, ayadoo mabaadiidan ay tahay mabaadiida qaybi oo xukun oo ah lagu yaqiinaa markuu rajiim xilligiisu u dhacayo, waxyaabaha u adeegsada ama farsamooyinka adeegsada waxay tahay si uu usii jiro inay beelaha ay iska hor keenaan si cudadooda ay u wiiqaan. Haddaba dadka qaarkood waxaad arkaynaa beelihii qaarkood baa laga dhex qeylinaya. Waxaad arkaynaa beelaha Soomaaliyeed beelba maalin ayadoo qaarkoodna laftooda si cad ula safan yihiin Shabaabkii, ood mooddo inayba ayagu dhabka ka tahay, laakiin waa waxaan dhalanteeda oo qowda maqashii waxna oo qaban oo laga dhex yeerayo. Haddaba isku dirka beelaha waxaa hadda arkaynay runtii beesha beelaha ka mid a ee beesha Xawaadle oo aan ognahay inay tahay beelashii hormuudka ka ahayd halganka lagula jiro xoreynta dalka Soomaaliyeed iyo deegaamadooda, oo runtii lagu ammaani karo kaalinta ay kaga soo baxeen, siday uga soo dhalaaleen shacabka Soomaalina ay u riyaaqeen, isla markaasina aad arkayno inay qabiilada kale oo Soomaaliyeed ku dayasho fiican ama ay leeyahay oo sidii Xawaadle oo kale ma lagu daydo reer Hiiraan oo kale. Waxaa halkaas ka soo baxday dhaliilo iyo eedeymo ayaa ka soo baxay. Dhaliilahaas eedeymahaasi soo baxay ama isku tuurtuur qabiilada qaarkood, runtiina haddii dhan laga eego dhanna u muuqda sax, dhanna u muuqda in war lagu degdego uu yahay. Tusaale ahaan markaan ka hadalno markii ay beesha Xawaadle ay ka hadlaysay oo aa Sanbaloolshe Uu hadlayay waxyaabaha uu cawdo waxaa ka mid a in cadowga aan layska wada celiyo loo baahan yahay, laakiin aan cadowga qolo gaara lagu eegan. Waa sax, wax jira waay. Markii deegaanka gobolka Hiiraan waa gobol weyn, isla markaasina gobollo badan oo Soomaaliyeed deris la ah, loona baahan yahay meelahay cadow ku dhuumeelaysanayaan lagala dhinac gobollada kale ama qabiilada kale deris kale ah, sida beesha Duduble, beesha Habargidir, beesha Mursade, beesha Abgaal, inay dhinacooda beesha Jajeel, Jidle iyo Gaaljecel, inay beelahaasoo dhan ee deriska la Xawaadle inay kaalintooda ay ka qaataan. Haddaba cabasho waxaa soo baxday taas ayadana mid kale oo ayadana isla qaabkaas u eg, laakiin sina uga duwan. Haddaba maxay tahay? Waa beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle ayaa waxay cabasho hadda u soo jeedisay odayaashooda. Waa cabashada u dambeysay ee na soo gaarta. Cabashada na soo gaarta waxay ahayd, cabashada waxay u dhacday sida tan. Balse waxaan caawa insha Allah daqiiqada gudahood qadka inoo soo geli doona odayaashii hadda u fadhiya jawaabta shirkaas ay ka bixi lahaayeen, jawaabta ay ka bixi lahaayeen odayaasha Xawaadle. Insha Allah waan kusoo duwi doonaa ayagoo ku magaalada Muqdisho qadka kaga jira oo qadka si toos ugu jira. Waxaan rajeyn doonaa jawaabtu inay halkaas naga sii doonaan. Balse marka horeysa beesha Xawaadle maxay tabatay, maxaa jira oy sheeganaysaa? Bal aanu dhegeysano, aanu daqiiqad ka mid a aan dhegeysano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya beelweynta Xawaadle afkeeda, waxaan adduunka u sheegaynaa annaga Xawaadle haddaan nahay ma rabno dad islaan
Ralaada farsamaqaanka codka sixi doona. Beesha Xawaadle waxaa halkan ay ka muujiyeen ama ay ka caddeeyeen in ay dhibaato weyn ku qabaan ama dhibaato weyn ay ku qabaan, dhibaato weyn ay ku qabaan beesha beela, dhibaato weyn ku qabaan. Bal dhibaatay qabaan bal hanoo sheega hadda insha Allah.
inaan ku duulno, dal nagama maqno, qabiila aana nagama qabto, dagaal waa naqaanaa annagu, laakiin mid walba iridow noogu yimaado ayaanu daba kacaynaa. Annagu mar haddaan nahay beelweynta Xawaadle, dal naguma yaro.
Ralaada cillad xagga codka ayaa jirta, balse beeshaan waxaan ognahay inay beelaha Soomaaliyeed ee runtii aad iyo aad halganka meeshuu ka bilowday ay tahay, balse la ogyahay in dhaliil weyn ay ka tabanayaan beesha Murursade, ay kaga hadlayaan in dhankooda weerar looga soo qaado, cadowga dhankooda u cararo.
Meeshiina nabadgelidoo nalooga imaa.
Laakiin su'aalo badan baa meeshaas ku xeeran, meeshaas ku xeeran, rabnaa inay nooga jawaabaan beesha abasha eedda loo jeediyey. Beeshaan runtii waa beelaha Soomaaliyeed, runtii ahaantii beelaha runtii labada beelood waa laba beelood oo aad iyo aad aan weligood dhibaatooyin aan dhex marin, run ahaantiina dadka iskugu fiican ay ahaayeen. Maxaa keenay marka qaylada hadda? Maxaa keenay? Ma waxa waaye sida hadda sida ma la iska dhex yeelaya? Su'aalahaas oo dhan waxay u taallaa beesha aan isleenahay, beesha Murursade, oo rabnaa inay hadda qayb ka qaadato bal jawaabta ay ka dhihi lahayd waxa ay kaga hadleen. Balse intii aad la socotay barnaamijkeenna waa la socotay, intaan la soconna bal waxaad la socotaan barnaamijkeenni ahaa oo ku saabsanaa Shabaab oo bilaabay dhagar cusub oo ah dhagartaas. Bal hadda stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaa si toosa ayaan nagu duwi doonaa beesha Murursade oo jawaab insha Allah ka bixi doonta waxa mawduucan. Bal marka horeysa aan u gudubno. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowaada beesha, ku soo dhowaada Soomaali Wadani TV. Waxaan u malaynaya inaad shir ku jirtaan, jawaabta aan ka sugaynaa bal cabashadii, maadaama aad nala soo xiriirteen oo nagala hadasheen isku dirka Shabaabka uu isku dirayo labada beelood, wixii aad ka dhihi lahaydeen cabashadii beesha Xawaadle. Ku soo dhowaada beesha, adinkoo mahadsan.
Maasha Allah, anoo ku bilaabaya magacayga waa Cusmaan Cabdulle oo jooga magaalada Muqdisho. Shir ayaan ku fadhinay oo shirkaasoon uga hadlaynay cabashadii walaalaheen Xawaadle naga soo gaartay. Marka haddana shirka waa ka soo baxnay. Waxaan rabnaa marka meeshaan inaan ka sheegno wixii aan mataqaanaa aan walaalaheen ugu jawaabi lahayn. Sidaad la socotaba Soomaali Wadani TV aad ayaan u salaamayaa. Sidaad la socotaba waxaan inaan la soo xiriirnay idaacadda noogu kallifay waxay yihiin walaalaheenna oo shalay cabasho noo jeediyey haddaanaha beesha Mursada, ma garata?
Sax.
Walaalaheenna sida idaacadaha ay ka sheegeen waxay nagu eedeeyeen inaan mataqaanaa annagu aan dhinacaana looga yimaado oo niman oo cadow ah oo dadka dhan wada heesta inaan annagu aan wakiil u nahay ayay nagu eedeeyeen. Walaalaheen Xawaadle dad derisa ayaan nahay, muddo dheer ayaan derisa haynay, hadalkaasna ka filamey. Laakiin dagaal hadduu jiro oo ma taqaannaa guluf colaadeed socdo, waxaa sidaad la socotaba wax eed walba waa imaanaysaa. Eeddaasna eed ay annagu aan ka filayna ma aha. Haddaan beelweynta Murursada nahay, waxaan walaalaheen u sheegaynaa Inaanan eeddaas annagu aanan macnaha aanan ka filanayn, aanana qaadahaynin. Waxaan u sheegaynaa nimanka ay nagu eedaynayaan niman oo cadowa oo ummadda dhan heesta oo cid ay kala sooceen aysan jirin oo dad walba heesta, khaasatan haddaan beesha mursannahay waa laga warqabaa waddankeenna aad ayay u heestaan. Annagaa hadda diyaar waxaan ugu jirnay sidaan isaga difaaci lahayn oon dhulkeenna aan uga kici lahaynay ayaan ku jirnay. Marka eeddaas nama qabato inay annaga noo soo jeediyaan walaalahan Xawaadle inaan annagu ma taqaannaa nimankaas aan la safanno oon garab u nahay. Eeddaas waxaan u aragnay in ay tahay eed annaga micnaha nalaku bannaysanayo oo mataqaanaahay dagaal oo micnaha meeshaas annaga naloo iclaaminayo ayaan u aragnay. Walaalaha nagama qabato, xanuunka waa la qaybsanaynaa dhibaatada soo gaartay maadaama ay yihiin beeshii ugu horraysay oo kacday oo nimankaas inay iska bixiyaan go'aan ku qaadatay. Aadna aan ugu garab taagannahay, aan ku taageerayno. Eedda ay noo soo jeediyaan nama qabato. Waxaan marka rabnaa beesha Xawaadle dad derisa ayaan nahay, muddo dheer oo qarniyaal ayaan deris haynay, haddana deris waan sii ahaanaynaa oo meel aan u kala guurno micnaha ma qabno. Dad xuduudla ayaan nahay, dad deris wanaag ka dhexeeya ayaan nahay. Marka waxaan u soo jeedinaynaa arrintaas annagu inaan beri ka nahay, wax alla iyo wixii garab istaagana aan u muujinayno. Waxaan kaloo meeshan ka caddaynaynaa beesha Xawaadle sidaan ognahay dowladdu garab ayay siisay, hub ayay siisay, ciidan ayay u dirtay. Annaga cid dowladda wax taageeraa maanta kama haysanno. Dowladdu annaga waxaan ku jirna maalmahan dhan sidii dowladdu say u garab istaagta annagana ay noo garab istaagi lahaayeen, oon garabkooda u soo istaagi lahayn, oon xuduudaheenna iyo ma taqaannaa waddankeena aan uga kici lahayn. Ma garad? Marka waxaan dhihi lahay beesha Xawaadle, annagoo ma taqaannaa beelweynta Mursado afkeeda ku hadlayna, shirkaasna shir hadda noo soo dhammaado uu yahay maalmahan dhan u fadhinay. Maxaa yeele walaalka haddii eedu kaaga soo yeerto waa inaad ka garaabtaa, eedda kow waa inaad ka garaabtaa. Marka hadalka Xawaadle laba qayb ayuu ahay. Qayb waxay ahayd eed, qaybna hanjabaaday aheeday. Tii eedda ahayd walaalaheen waa uga garaabaynaa, diyaar garoob ayaan ku jirnaa inaan ma taqaannaa garabkooda soo istaagno, inaan annaga dhinaceenna wax dhibaato aysan uga imaanin. Qaybta hanjabaadana hadda waxaan rabnaa inay apologize ka bixiyaan. Dad isu hanjaba ma nihin. Xawaadle Mursada dad isyaqaano waaye, waa dad xuduud leh, dad wax badan soo dhex mareen waaye, dhib iyo dheef intaba soo dhex mareen. Beelaha kale oo la degan inaan uga sokayno maahana inaan uga xagayno annagu moodi may. Laakiin waxaa ka muuqata hadalkooda xanafaa ka muuqato beelii kale inay annaga ay naga saareen oo ay annaga micnaha cadow ay noo arkeen, beelii kalena ay xabiib ayaga deris la ah ay u arkeen. Arrintaas ayaan ma taqaannaa apologize inay ka bixiyaan ayaan doonaynaa beesha Xawaadle haddii isu garaabid iyo walaaltinimo ay jirto. Ma garata?
Waa garta.
Hadalkana waxaa waaye keligay ma ihi, odayaal badan ayaa mataqaanahay, inkastoo annaga naloo xil saaray inaan beesha aan u hadalno, gunugeed kuma wada kulanto, waktiguna waa iska yar yahay, annagoo dhan meesha kama wada hadli karno, laakiin odayaal ayaa meesha ku jira oo ayaguna sidoo kale hadalkaas macnaha dadka loo soo dhiibo aan ka mid nahay. Beesha walaalaheenne wixii garaabitaana waa uga garaabaynaa, wixii garab istaaga garabkooda ayaan taaganahay. Cadowgu waana heestaa, kaligood ma heesto. Annaga dhibka oo nagu haayaan maanta cid ay ku haayaan inay jirta annagu ma moodayn, cid ma taqaannaa nooga dhib badan ma jirto. Waxaan caddaynaynaa inaan annaga dhinaceenna wax beelahaan uga yimid aysan jirin, cadowna wada heesto, ummadda Soomaaliyeedna haysata, say isaga kici lahaayeenna gulufkeed lagu jiro oo meel walba dagaalka uu ka socdo waaye. Marka ku soo dhowaada.
Waa noo dhib marka odayaasha kale noo dhib insha Allah, adoo mahadsan.
Waa ku maqlayan odayaasha kale insha Allah, ayagaana hadli doona. Haye, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Geedi Raage. Maantay shir aan waxaan u lahayn ilaa shalay aan u fadhinay, war nooga soo yeeray walaalaheen beesha Xawaadle. Shirkaasu waxaan ku soo lafagurnay inaan ka hadalno arrinta nooga soo yeerta walaalaheen beesha Xawaadle, iyadoo aan laba u kala qaadnay. Mid waa midoo horto beesha Xawaadle wax badanaa naga dhexeeya walaalaheen, derisaan nahay, ood wadaagaan nahay, dheef dheef iyo dhibba waa qaybsanay. Waxaan markaa rabaa in warka oo xanafta lehoo qaarkood ka soo yeeray inuusan na qabanin. Anunku dad waxaan nahay afarta kaadba nimanku ay ka xigaan, annagu nimankaasna la joogitaankay nala joogaan kuma faraxsanin, dhibka ay ku hayaan ka daranay ununka nagu hayaan. Mugga waxaan horta rabaa inaan beesha Xawaadle horta fahansiiyo.
Anigoo ka garaabayo waxyaabaha ay ku sameeyeen nimankaas iyo xuduubaadka soohinta ay soo dhaafaan mar walba iyo ceelasha ay ka dugaan, anaan ku faraxsaneen oo inaan u garaabo rabo. Aan horta walaalahayn waxaan rabaa inaan fahansiiyo anunkaba magaalada Muqdisho dadka lagu xasuuqaa maalin walbo, dadka u badan qabiilaha u badanaan ka mid nahay, dadkana xasuuqana Shabeellaha hoosey nooga yimaadaan, ha nooga yimaadaane qabiil uma saarino oo beesha Raxweyn iyo beelaha kale oo degan koonfurta ay u badan yihiin.
Kolka 3 nines Garabo.
Mar walba waxa Xamar yimaado isku qarxiyo hoteeladaan nala ku kordumiyey baraato. Marka anigu ma malayhaynin in qabiil Al-Shabaab dhex degan yahay markuu qabiil kale ku duulo in loo saari haayo qabiilkaasoo la leeyahay ayagaa ka dambeeyeen. Laakiin waxaan leeyahay dadku waa kala duwan yahay oo qaaraa waxay ku hadlaayeen wax fiican, qaarna waxyaabo noocaasoo xaraf lahayn nagula hadleen, nagama qabato kama mudnin. Anunkana waxaan leenahay diyaar garowga uu xoogganaan ku jirnaa walaalahaan yahay, dhibka iyo dagaalka iyo harjadka iyo kula jiraanna ma moogin, inkastoo ay naga nasiib fiican yihiin oo ayaga gurmud fiican ay xagga dowladda ka heleen, magaalooyin gobolkooda kamid ahna ay awalba madax bannaanaayeen oo nimanka madax bannaanaayeen. Anunka dhib waa ka dhib badan nahay, waana ku hareeraysan yahay, iyadoonan garab dowladeed aanan helin oo dowladda Xasan Sheekh aysan garab nagu siinina tilaab qaadi ma karno. Laakiin si kastay ahaataba dagaalka waa kula jirnaa, waa dagaalamaynaa, waa abaabulaan ku jirnaa, ma fadhino, kuma faraxsanin nimankaas dhibka ay idinku haayaan, kuma faano kumana farxin. Anunkaa idinka dhib badan walaalaheen. Waxaan leeyahay warkii anagoo kusoo laabanaya labada shay oo loo kala qaadayo, mid waa mida horta midda ugu horreyso waa inaanan ku faraxsanayn waxa ku dhacaayo, dhibka ku dhacaayo oo dhib ummadda dhan u dhexeeyo uu yaho ayaga gooni aan u ahaynin. Tan labaadna waxaan leeyahay haddii Al-Shabaab dhib uu geystay dadow soo dhex maray looga aaraayo oo lagu duulaayo, anunkaba qabiilo kale noo soo dhex maraan markay wax naga hadlayhaayaan. Marka si guud ahaan waxaan leeyahay walaalaheen hana sug weynina, hana dhararina, waa idinsoo soconnaa. Weliba dadka xuduudaha aan leenahay qolada aan ugu jecelnahaa tihiin, dhareer wadaagaan nahay, xaggiina laga yaabaaba inaan dagaalka kasoo bilowno. Marka intaasaan kusoo gabagabeeyaha walaalahanya. Waxaan leenahay wixii idin gaaray wax aan ku faraxnay ama fursada oo wax ka og yahay ama wax looga qabahayo ma ahan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa mahadsan tahay. Noo dhibo ninka haddii aad wax kale ku dhiman yihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
SNTV dhegeystayaasha, farsamayaqaanada, dhammaan waa idin islaamay.
Waa kaa qaadna, alla ciisa.
Walaalaheen Xawaadle eedda ay soo jeediyeen, maadaama ay laba eed sida walaalahay ay u sheegeen, ayagaan ku raacsanahay. Marka midda hanjabaadda ah ayaa si gooniya noo taabatay. Midda kaleentoodoo ah waa naloo soo dhexmaraa na way dhacday, way ka hadleen. Qoladaas Shabaabna iyadu meel kastay martaa.
Sharapu.
Soomaaliya dad qariib ku ah oo ku cusub ma ahan, magaalo kastay ka joogaan. In jufo lagu eedeeyo ama meelahay soo mareen lagu eedeeyo, la yidhahdo gurigaada ka ijaartay ama jidkaagu soo mareyna, midna ma ahayn. Laakiin odayaashu way ka naqatay, odayaashana dhibki gaaray deegaankaasi dadka lagu xasuuqay raalli kama ahayn, mana ka naqan doono, waana ka tacsiyeynaynaa. Horena waan ugu tacsiyeynay, mar labaad iyo mar saddexaadna waa ka tacsiyeynaa. Marka walaalaheen waxaan jeclaan lahayn in ay naga soo garbaxaan oo ah middan hanjabaadda ah ay ayaga raaligelin ay ka baxshaan. Annaguna wax allaale wixii ay naga tabanayeen waan ka tirtiraynaa, diyaar ayaan una nahay. Dad ehela, isku dhaqan, isku diina, deegaan dheer iyo xuduud dheer leh ayaan nahay. Marka nimankaas walaalaheena wax allaale wixii dhaqana diyaaraan ula nahay, laakiin waa inay hadalka hanjabaadda ah ay meel ka soo saaraan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan u malaynaya inaad inkasoo dhammaaday. Waa mahadsantihiin saan rajeynayo, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaad nasiib u yeelateen weliba annagoo barnaamijka live ku jirna inaad barnaamijka shirka jireed aad qabateen. Aad ayaan kaga mahad celinayna. Isla barnaamijkan ka hadlayna wuxuu ku saabsan yahay iska horkeenka bulshada qabiilada Soomaaliyeed ee Shabaab uu ka dhex shaqeynayo. Marka tan waa mid ka mid a qabiilada Soomaaliyeed iska horkeena. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayna. Waxaan umalaynaya in beesha Xawaadlana fariintaas gaari doonto. Waa ku mahadsantihiin.
Aad ayaan kugu mahad celinaya Soomaali Wadani TV. Odayaashu waa badan yihiin, laakiin intaasaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad naga gaarsiin doontiin Ayaguna ay ka garaabi doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Xilligan dad isxagtama nihin, dad derisaanaan saan hore ugu sheegnaba. Marka walaalaheena apologize inay bixiyaan ayaan ka rabnaa, especially hanjabaadda ay noo hanjabeen. Dad isu hanjaba ma nihin. Waxa waaye saasaan aad ayaan idin salaamayna insha Allah.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Taas waa odayaasha magaalada Muqdisho joogay ee beesha Mursade oo shir jaraa'id nala soo xiriiray, shir jaraa'id ay kaga hadlayeen jawaab inay ka bixiyaan hadal ka soo yeeray ee beesha Xawaadle oo aad moodo inuu ka shaqeynayaan Shabaab, ay ka shaqeynayaan inay beelahaas ka hor keenaan. Tanina waxay ka markhaati kacaysaa in mar walba Shabaab uu ka dhex shaqeynayo in beelaha Soomaali isku diraan. Bal markaan ka qaybgalayaasha caadiga, halow, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto, brother?
Yo, waa Axmed oo ku salaam marka ugu hore.
Magacaada adigoo mahadsan, saaxiib.
Ana Leon Cusmaan la dhahaa.
Liibaan oo jooga
Finland.
Liibaan Finland. Liibaan, kusoo dhow. Habeenadan laguma arkin barnaamijka, laguma arkin. Kusoo dhow Liibaan.
Habeenata ku soo wacdo leef ka baxda isla hadalnay.
Haa, dhib male, hadda horu gal barnaamijka caawa waa la socotaa male. Hadda qadkan oo ku jirnaa jawaab waxaa soo galay beesha Mursade aad noo soo gashay oo shir jaraa'id dhamaystay intaan barnaamij ku jirnay lafteeda nala soo xiriiray.
Maya, sax.
Haa, marka jawaab oo runtii macquula meesha ka bixiyeen. Marka maxay kula tahay iska horkeenka bulshada la iska horkeena qabiilada ama lasoo dhex marayo beelaha Shabaab arrintaas farsamadaas cusub u adeegsanaya, maxay kula tahay, Liibaan, nin qabiilaha tahay, xaaladda Soomaaliya aad ula socdeen?
Marka ugu hore mahadona Ilaahay u sugnaatay. Mid labaadka aada u mahadsan tahay. Mid saddexaad, tolka hadda hadlayay oo si wanaagsan u hadlay aaday u mahadsan yihiin. Laakiin aniga waxaa taaganahay ciddaas Ilaah kuma darnaaday, waxa waaye Xawaadle iyo Murusade waa dad sallashtay, waa dad aan kala bayni, waa dad aan kala qaxayni. Qof hadalka eeshana xilliga haddana lagu jirna, xilli hadda Ilaahay kuma darnaaday ama xamaasad la abuuro ama qof la kiciyo maba ahabo. Soomaaliya hadda waxay taagan tahay hal cadow ay leedahay. Cadowga ay leedahay waa cidda hadda Ilaahay kuma dara ilmaha dilayso, waxa dilayso, dadka xoog ku haystaan. Midaas waa koow. Midda kale, hal shay aa idin sheega, waxaa bini'aadanka siisa waxa waaye, waxaa la yidhi nin meesha dhar ku mara, nima dhar la'aan maro. Qofka bini'aadanka qof walba raaligeeda leedahay. Qofka bini'aadanka waxaa laga yaabaa ninka hadda maalinta dadkaas eedeyahay, waxaa laga yaabaa in nin ka fiican inuu jiro oo la dhahay xataa nin marka dadka nin Xawaadle inuu yidhi laga yaabaa inuu macnaha ergan waa ku qaldan tahay. Marka ciddaan ilaa kuma daraade, ciddaan Hawiye ilaa kuma daraade oo macnaha curudka ayna aaday u mahadsan yihiin, si fiican ay u hadleen, waa mahadsan yihiin. Arrin ilaa kuma dara qofka waxaa la yidhi Soomaalida waxay jiro qofka oo kaa sheegtay maba kaa dheerabo. Marka maadaama halaas ay jirto, waxa waaye dadka war xumtasheela hadda jiro, xilligan waa la isku dhex jiraa meeshaas. Waxa waaye dadkaan hadda dad kalaa ku dhex jiro, iskorkeenkan wuu jiraa. Waxaa loo iska horkeenayan waxay tahay ama adig ama Hawiyaha ka dhistaan ama cid kale ka dhistaan. Waxaa jirta in dadkaan la haysta iska rabaan, macnaha ku faraxsan, xoolo ku helaano, macnaha sharaf ku helayin aa jirta. Marka waa mahadsan tihiin ciddan Hawiye oo curudka anaga ilaa kuma aada maaday mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay wax walba idin gaar. Aniga hadda aniga Xawaadlana miihi, laakiin hawartay oo alxamdulilah hawartay waaye, macnaha hawartay laakiin waxaan rabaa
Laakiin ma moodaa Xawaada laftiisu inuu xanuunka ka batay? Mar waxaan arkayna beesha Gaaljecel uu eedeynayo, mar beesha Jajeele.
Heer hawartay waxa waaye, cidda heer hawartay sax waaye, qaraxa waa aragti. Bilac Soomaalida waxay tiri macnaha qofku markuu xanaaq ka bato ama dhibka oo ka batana, marka wuxuu sheegay xataa waxa waaye inuu uga dadaalo. Marka waxa haloo booynayo, haloo dhimriyo, haloo dul qaato, culeysaa saaran, culeyskana waan wada saaran yahay.
Sax.
Culeyska inaa iska kicin leeyahay anoo kaso ciddaa Ilaahay inuu naga qabtaan Allah anoo kaso mursadan raalli ha ahaadaano. Wax waa dhulku jiid xilliga la dhahaya ma jirto. Heblaha saa tiri, heblaha saa tiri, waa xilliga la dhahaya ma la joogo kow.
Sax. Laakiin fursaddan fursad Shabaab ka faa'iidaystay soo maaha? Fursadaha uu raadinayo soo maaha, uu jaanis ku raadinayo in beelaha isku dhufto?
Ma anaa ku cid saas waaye, macnaha qaabka wax waaye qof ay soo diraayiin, lacag siiyaayiin, leeyihin saan u hadal ama dadkan dhex ku ka dhex abuur. Waxaa jirta qaar Ilaahay kuma dara dowladda hore iska raacsano in madara nabadda aan dhalihaysaba oo kasoo horjeedaan inka waxa u dhali wayseen camal cadownimo ay ka haysto. Laakiin waxa waaye wad meeshaan waa dhamaatay, waxay taagan tahay wuri wuri taagan tahay. Niyo waxaa leeyahay Ilaah kuma daraada Axmedow halmada waanu ku mahadsan tahay. Laakiin qof walba Oo macnaha war xumtisheel meeshaan laba le waaye.
Guuleyso, Liibaan.
Qof walba war xumtisheel waxaa leedahay meeshaan ka faafiyaayo, xilliga war xumtisheel la faafiya meeshaan ma joogto. Murusan raalli ahaadaan, heer hawartay raalli ha ahaadaan. Nin walba oo Hawiye oo maanta Ilaah kuma daraada cadowgaan haasto, nin walba oo gaashiga waxa uu maanta maalin ay ka xun tahay ma jirto. Maanta qofkii wax qof kale wax ku sheego, aan waxaa aaminsanahay qofta qaraar wado oo nabad rabin oo dadka inala haasto inay sharaf ku noolaan anoo fiican. Anaga in nabad ku noolaan, raaxa ku noolaan, nabad ku noolaan aad noogu fiican. Nin walba waddankiisa nabad uu ku tegi karo. Laakiin meeshaan qarax ka cabso, heblaa Ilaah kuma daraa, nin Ilaah kuma daraada waxaa jooga aadii baa jooga kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay maal heblaa meel heblaa ma lacagtaan keen. Dadka marka xur mala aha, marka xur inta ka noqoyno nin walbow sabarka macnaha isu dardaarmayna. Meeshaan wax walba nin walba Ilaahay ka cabsi taagan tahay, nin walba nimankaa iska saarno. Cidda Mursal raalli ha ahaato, Heer hawase raalli ahaadaan. Waana ku salaam Axmed, aada u mahadsan.
Alla Ciise guulo si Liban, aad iyo aad u mahadsanta Liban. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaada yalkaa joogto?
وعليكم السلام.
Magacaada walaal, adoo magacaada yalkaa joogto?
Magacayga Qatra la dhahaa, waxaan joogaa Nairobi.
Qatra, ee barnaamijka la socota Qatra?
Haa, si fiican.
Haye Qatra, barnaamijka hore u gal abaayo.
Waa mahadsantaha walaalkay. Ani waxaan dhihi lahaa odayaashaas hadlay qaladay ahayd, ma garatay? Waxaan aaminsanahay aniga inayba ayakaba Shabaab ay yihiin, because qolada ay dhahayaan ceelay naga duugeen ama ceelay naga sumeeyeen, xidmo dad isu dhow ma ahan. Maxay ahayd tol iyakoo dagaal ku jiro oo wadankoo dagaal haysto bay waxay leeyihiin qabiil intuu soo baxay ceel naga duugay. Goormuu ceelka duugayaa? Haddii ceel laga duugana Shabaabaa ka duugay, ma garatay?
Dad naguma yaro. Dirisnimo waa naqaan.
Waa gartay.
Laakiin
Laakiin meel alla meeshii nalooga yimaado, sidii nalooga yimaado dabagelayna annagu.
Waxaad leedahay beesha Xawaadle beesha Xawaadle waxaad leedahay Waxa odayaasha sheegana magacaas maba aha beesha Xawaadle ma aha ee waa niman laga dhex hadlaa.
Waxaan u sheegaynaa adduunka marka dadka deriska
Haa, maba ahanbo. Haa, waa niman laga dhex hadlayo oo Shabaab ah oo dhahaya ceelana ceelaa la duugay iyo waxaasaa la duugay. Mursadana ceel ma duugin, tiisaa haysato, isagaa dhulkiisa la haystaa oo dhiban.
Waayahay.
Ceelna kama uusan duugin
Xawaadle inuu jawaab ka bixiyo, Xawaadle inuu yidhaahdo nimankaas nima matelaan, mana Xawaadlana ma ahan, af Shabaabayna ku hadlayaan, inay yidhahdaan soo Xawaadle lafteeda lagama rabin, markii 48 saacadood ka soo wareegtay waqtiga ay nimankaas hadleen.
Haa, Xawaadlaa laga rabay inay dhahaan anaka nimankaana ma matelin, iyakaa Shabaab soo dirsada, iyakaa Shabaab ah.
Walaalaheenna.
Waxaaba daliil ku ahba Xawaadle dagaal uu ku jiraa.
Meeshiina nabadgelidoona looga imaa waa nabadgelayna.
Mar haddii dagaal uu ku jirana ceelka Shabaaba ka duugi karo, kaasaa ka sumeyn karo.
Meeshii nalooga yimaadana waa daba kacayna annaga sideednaba.
Ayakaa la rabaa inay taxadaraana loo baahan yahay. Maahana Mursadoo ceel buur ka imaadaa ceel sun nooga shubay aa naga duugay. Warkaas war oo xitaa cunug 2 jir loo sheega maahan. Mida kalena waxaan dhihi lahaa Mursada dhulkiisa ha xuraysto. Beeshaasaan fariin u dirayaa, dhulkooda ha xuraystaan, fadhiga ha ka kacaan. Dadkoodaas oo maatada oo isbitaal la-aanta ah oo dawo la-aanta ah oo iskuullada lahayn oo dhibka lahayn inay Xamar fadhiyaan, dadkoodana halkaas ku dhiban yahay. Sidii dadkaanay u gurmadeen, Xawaadle xitaa waa mahadsan yahay, dhulkiisu xuraysanaa, inay Mursadana dhulkooda xuraystaan. Reerkaas hadlana Shabaabka ahna iyakaa wax isduuge.
Laakiin hadda ka qaybgalayaasha odayaasha laftooda waxay ku leeyihiin Odayaasha lafteeda Murursada hadda hadlaya waxay yidhahdeen xukuumaddaa naga jiifta oo aanan ka helin taaba maarata isha taakulentii iyo taabagalkii hawsha aanu qaba lahayn, xukuumaddaa naga jiifta. Marka haddii xukuumadda ay ka jiifto dee qabiilna qaran, hawshan hawl qaran ay tahay, sow lama dhigi karo qaladka ay keligood mana ahan, xukuumaddii ayaa qaladka leh, sow lama dhigi karo, maadaama hadda ay ku andacoonayaan Xawaadle kaalin fiican baa dowladdu ay siisay oo taakuleen fiican ay siisay?
Walaalkaygiioo, Mursada waxaa laga rabaa inuu horta kow isaga dhaqaaqo, dhulkaas isagaa iska leh. Dowladdu markaa adiga dhaqaaqdo, hub way haystaan. Ani oo aaminsana inay hub badan haystaan, inay ayaka dhaqaaqaan. Dhaqaalo waa haysanaa, intaan waxaynu isku dadarsano annaka aan dhaqaaqno, markaasaa dowladda gacanna siinaysa. Laakiin hadda waxaa maqlayaa waa lagula gogortamaya, Mursada wuu gogortamayaa, meeqaa isiinaysa aan dagaalka aaday? Dhulka adaa iska leh, adiga aad wax waa haysanaa, waxayna ku dagaalgalno. Markay wax naga gaabtaan aan dhahno dowladda noo soo gurmo. Laakiin magaalada Muqdisho hoteeladeeda
Aad iyo aad oo Qatra umahadsan tahay, aad iyo aad oo umahadsan Qatra.
Adaa mudan.
Adaa aad iyo mahadsan Qatra.
Adaa mudan walaalkay.
Mahadsan bye. Taas waa Qatra oo kasoo hadlaysa Nairobi. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo inta badan horta barnaamijkeenu intuu socdo waxaan ugu talagalnay ilaa 10 qofood inaan ka qabano. Sideed qofood ayaa noo dhiman. Jaaniskeenu waxaanu siinaa inta badan barnaamijkeenu saacad buu socdaa iyo bar, saacaddaas iyo barkaa inta badan shacabka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaan ugu talagalnay inay ka cilbaxaan afkaartooda, ay bannaanka soo dhigaan fikirkooda, ay taladooda aan siino, ay taladooda ay fikirkooda dhiibtaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qoftaas waa ismaqli weynay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay TV Wadani.
Magacaada walaal, adigoo mahadsan, halkaa joogto?
Aan Maxamed aa la yidhaha niyahow, waxaan joogaa Koonfur African, kaala soo hadlaya. Waan idin dhegaysanaya. Horta waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Niyahow, arrinta iyada oo hadda aad ka hadlaysay oo ah ceelasha la duugay, horta waa arrin jirto oo hadda mataqaanaa aan muran ka taagnayn. Labada reeroo hadda meesha mataqaanaahay ay hadda kala tabanaysana, beesha Xawaadle iyo beesha Murursade, horta Ilaahay baa diris ka dhigay, waqti dheer ayayna diris ahaayeen.
Daaqsin iyo dhul na dirisay ka yihiin, dhinaca xoogaa diris wanaag bay yihiin. Haddii nimanka aan meesha degan oo Murusadana nimankii ayaga ahaa ayaa la degan, ma garat?
Oo haystaba la dhihi karaaba.
Haddii Marka wax haddii meesha way haystaan nimankuna mataqaanaa hadda beryahan siyaasad waxay isticmaalaan inay reeraha iska hor keenaan. Sidaad ogtihiin ba annaga beesha Xawaadle haddaan nahay dagaal baan kula jirnay waqti dheer oo 5 bilood ah, waana iska sikinay inta badan 90%. Haddii waxa waaye gurigaaga hadduu dhinac aad nadiif ka dhigto qaybta kala galana waa dhibkeeda aboor waaye. Nimankii ayaga ah ceelashii naga duugayaan, way waxay ka imaanayaan ciddii diriska ahayd, wax qabanaa male. Annagu inaan gurigeenna inaan ka baxno aan guri islaameed galnana sharcigu nooma ongolo, waana wax aan macquul ahayn. Deegaankeenna haddaan xorayno waxay tegayaan reerkii bay u tegayaan Mursade Wabxe iyo meesha la yidhaaho iyo ilaa Ceelbuur deganaa oon diriska ahayn oon isku wanaagsanayn, way isku kaayo xumaynayaan. Annaga xumaan ma rabno, diris wanaag baan naqaanaa.
Aan su'aalo kaa weydiiyo arrintaas, maadaama hadda aad tahaba beesha Xawaadle oo loo baahan yahay kolley beesha Mursadana su'aalaha weydiin doonaa.
Cidaan col ku nahay.
Waxaan ku weydiiyey,
Aha.
odayaasha hadlaya Xawaadle may ahaayeen oo xaqiiqa ah oo mase Xawaadle dhabtaa miya mase Xawaadle laga soo dhex hadlayay? Waayadan hadda waxaa socotay in Shabaab dadka qaarkood ka soo dhex hadlo, dadna uu maarata sida ya bal noo kala xaqiiji.
Walaalow annaga Walaalow annaga cidu nagama soo dhex, cidu nagama hadasho, nagama hadashiiso.
Okay, ka gudub marka. Ka gudub marka, ukaad marka.
Odayaalna Mursada nagama hay.
Okaadi marka, waxaan rabnaa colaad Xawaadle iyo Mursade. Aniga nin 50 sano kor dhaafaana weligii ma maqal Xawaadle iyo Mursade colaad tooda oo aad oo jirta ama dhacday ood ogtaa ma jirtaa inta adiga nooleed?
Maya, wax la yidhaha colaad ma jiraan.
Ceel la duugay iyo ceel la jibshay iyo ceel lagu xadgudbay iyo ceel la sumeeyey, weligaa colaada miyaa jirta?
Colaad annaga iyo reer Maya, colaad hora ma jirin.
Marka haddaba su'aal aan ku weydiiye marka, haddiiba waxaanan waddanka aan ku weydiiya, haddii deegaanka hadda ka ee sheegeen dadka leh eeba dad la haysta yihiin, nin xabsi ku jiro asiga baa la haysto, waxaad wax ku eedaa maxay tahay?
Colaadan annaga markay nagu
Xataa ninku naag kama furantahay haddii uu xabsi cadow haysto. Marka adiga waxaad ku haysataa maxay tahay haddii aad beeshaas Murursada aad eedeynaysiin? Eedeynta marka hore in loo fiirsado soo fiicna. Nin addimaha ka xiran, meel walba ka xiran, haddaad tiraahdo waxbaad iga bi'isay, nin asigaba la haysto oon juuqba dhihi karin, eedda u eedeynaysa ma tahay inay tahay qalad tahay? Kuu muuqataa mase kuma muuqato?
Horta raalli ahaaw, horta dadka horta Ilaahay baa diris ka dhigay. Haddii mataqaanaahay iskamana eedayn annagu, waxaan aragnay baan ku eedaynay, ma garat? Reerkaas aan diriska nahay, nimanku hadda hal iyo mar iyo laba kama imaan. Saakadaana u dambaysay ceelay duugeen baa aa la qoday maalin dhaweeto, 2 beri ka hor ceel bay sumeeyeen.
Maxamed, Maxamed, adaa ii markhaati furay.
Isbuuc laba isbuuc ka
Maxamed, waxaan ku yidhi colaad Mursade Xawaadlu qaba miyaa hore u jirtay? Ceel la duugay iyo dhul la junshay iyo dad la laayay oo Mursada sameeyey weligaa ma maqashaan ku yidhi. Su-aasha iga jawaab, waa maya. Saas ku raac.
Horta niyahow
Dhegeyso, dhegeyso walaal. Mursade iyo Xawaadle colaad ka dhexaysaa miyaa jira? Waa maya. Jawaabtu waa iska caddahay. Cidda maanta soo weerartay waa Shabaab. Shabaab ma qabiila lagu saamayn karaa? Qabiil ma lagu saamay Walaal raalo, gurigaada kasoo baxa maaha.
Haddii shabaabku gurigaagu ka soo baxay. Guriga reerku
Gurigaada shalay dhulka deegaanka Mursade markii la qabsanayay waxaa loogu yimid Xawaadle loogu yimid. Haddii Mursade la soo istaago uu ku yidhahdo Mursade shalay Xawaadle adaa Shabaab xaggaada igaga yimid, Hiiraan dhulkaasuu ka yimid, haddaan ku yidhahdo dhulkaygan saasuu ku qabsaday, eed ma noqon kartaa? Taas eed ma noqon karto. Nin la haysta se adugu maxaad ku eedeysaa?
Maya, Annaga
Maxay tahay nin la haystaba asiguba la haystaba waxaad ku eedeysaa maxay tahay? Ma Shabaabaa qabiil noqda mase nin la haysta eed leh? Walaalo, aad dib u noqonay baasha runta ka sheegnay, dad wax fahma oo ilbaxaan nahay.
Horta niyahow, horta marka runta laga hadlo, annaga odayaashii sideed warkooda ka arkaysay, annaga dad naga tagay ma tagaan, annaga dad naga tagay idiima tagayaan, waxna idinkama soo halaynayaan. Waan idii dul qaadanay, mar labaadaan idii dul qaadanay, mar saddexaadaan idii dul qaadanay. Walaalayaalow, dadka akhyaartaa baan la hadleynaa, raalli naga ahaada. Dadka meesha ka imaanahoo gurigiina gelahoo haddana ku laabana naga qabsada ayay dheheen odayaashu, ma dhihin annaga, ma garatay? Marka waxaa laga rabaa Haddii odayaalu joogto, dadku waa dad muslina. Al-Shabaab xitaa qofku hadduu asiga gurigiisa ku nool yahay, waxaa laga rabaa in ay afgartaan, ay yidhaaheen: "War dadkan jiiraanaan nahay, wax dhici doonana ma naqaane, bal u kaadsi hadda waana laydi eedaynayaa." Oo ninkaad laha gurigaaga jooga adaa yaqaana qaabkaad kula macaamilaya. Laakiin annagu waxaan ka taagannahay dadka iyagii way laayeen, way sumeeyeen, afar qofooda hadda dhimatay, dhowr qofooda isbitaal u jiifta dhaawac.
Waayahay. Maxamed, Shabaab mursade mursadana maxal way siiyaan iyo doolsho ayay siiyaan, Xawaadlana waa dilaan miya?
Marka ma fiicno waxa annaga
Adaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Maya, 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 horta afeefaan annagu dhiibanay mar labaad.
Waxaa marka waxaad ku eedeynaya marka Xawaadle waxa uu Mursada ku eedeynayo oo gaaro Shabaabay Mursada kaga dhow yahay Xawaadle, mase Xawaadle si uu kula dhaqmaayo xabadda kala dhexaysaa, Mursadana kala dhexaysaa?
Horta Mursada waa dad sharaf lahoo qiimo lahoon diris Ilaahay aan ka dhigin inta xun iyo inta wanaag.
Ma hadda waaba jawaabeenba, laakiin adaa hadda waxaan ku weydiinaya inaan macnaha hadalka mugta inaan si ilbaxnimo u hadalnaa fiican oo aqoon ku dheehan tahay. Dadka dalki waa la haystaa, nin la haysto inaad eedeysahay waa qalad waaye, waana foolxumo. Nin asigaba aan xorriyadiisa xor u noqon lahaa uu xorreysmi lahaa. Hadda odayaasha hadalkooda waxaa ku jirtay oo hadal aan kala baxay waxaa ka mid ahaa deegaanka Xawaadle dhulbaa dhulka qaarkood ay degan yihiin, magaalooyin qaarkood Shabaab ma uusanaysan. Annagu maba haysanaba, magaalo kamida ma haysano ku yiri. Waa saasay yirahdeen, meel kamida oon haysano deegaankeena ma jirto, cadow baa gacanta noogu jira, wuxuu noo reebtay ina jirin. Dhibka adiga kugu haya mid ka badan oo annaga nagu haya, waxa kusoo gaarana xanuun annaga na gaaro noola mid yahay. Marka eedeynta in lays eedeeyo sow fursad Shabaab loo abuuraa ma aha. Haddiiba dad wada dhashay dhibkuuna wada haysta aatiin, inaa adinka meeshaas ka eedeyn leedeen so wax laga fiican yaha ma aha. Oo Shabaab Shabaab u noqomayso hadalka odayaashaanu Shabaab sow kuwa u abuuraya soo maaha fursad u abuuraya si beesha laba beelood aan weligood dagaalamo wada dhashay oo irxiin walaali seedii abti abti adeer isu ah laysku baabi'in lahaa.
Horta
Maxaa waaye dadkan dadaa wax magarata ah jira oo aqligooda kooban yahay oo ficilka odayaasha inta qaada berri reer qoys iska degan meel iska degan oo murusaa intuu yimaado qoorta ka goynaya. Marka dhibaatadaasu dhibay abuuran soo ma noqon karo, soo consequences yaa qaadanaya, mas-uuliyadda yaa qaadanaya.
Wallahi mas-uuliyadda mar waliba qofka gurigiisa laga yimaada qaadanaya, sababtu tahay dadku waa deris weyne
Gurigaada adiga gurigiba guri adigu aad haysta maaha. Warkaa mara guriga guri adigu aad haysta maaha. Guri ninka aad kula xisaabtama leeyahay maba haysta maaha, waa nin asigu adimaha ka xiran oo asiga maxbuus ku ah. Sead ugu qaadaysa u maqbuule nin maxbuus xataa gabarkama furantaa lagu soo ma fahmin. Waa maxaabiis dadka Murusade sheegayso, waaba dad la haystaba say odayaashu u sheegaan, waa dad la haysta.
Nin horta beesha Murursada
Annagan waxaan ognaha waay. Marka Shabaab ma noqdo qabiil mana ha xataa kaa dasha hadduu yahay Shabaab uu yahay waxba kuma aha.
Horta annaga meesha Meesha naloo ku yimid horta annagu waa garanaynaa.
May Imaanshaha adigu fiir meesha nooguna hadii la yidhahdo deegaanka haddii xataa la isu fiirsho Ceelbuur iyo dhulka aad sheegayso oo aad hadda aad tirinaysaa looma gudbi karo iyadoo Hiiraan laga imaan.
Odayaashuna
Marka haddii aan la yidhaahdo Hiiraan baa marka hore nogala yimaado, waa eed kalo qalad noqon karta, eed saasoo kale u dhici karta noqon kartaa. Marka in lees eedeeyo waxaa ka fiican xagee baan cadowgaan sidee baan si wada jira uga raynaa, aan si wada jira war Murusadow kaale aanu cadowgaan ceelasha naga duugaayo cadowga noo ilaa xoolaha ceelka laga duugo Murusade waa cabaa ceelkaas oo qayb buu ka yahay, xoolihiisa caba, waa ku wada nool yahay. War kaale Murusadow aan iska qaban cadowga ceelasha aan iska qabano, kaale aan isgarabsano. Inaad adoo heli kar inaad tiraahdo, haddii aad tiraahdo haddaad Murusadow aadan naga qaban, Murusade maba kaa qaban karo. Mursada kaa qaban kara xaggee uu jooga? Adaan ku weydiina caawa, nin Mursado deegaankiisa xor u ah ma jira oon ahayn maarata Xamar aan ahayn? Ii sheeg, ma jiro.
Waa mahadsan tahay niyahow. Horta sidaad og tahaba Mursade dad dirisoo inta wanaagsan ayaa badan. Lama fikirkaasu macnaha dhibaatada lagu sameeyey waxgarad Mursado kama imaan. Wayna ka xun yihiin sidaan filayo, waayo waa qoys ballaaran oo qabaa'il oo diris aan nahay oo sharaf leh. Inta xumaana oon waxaa samayda maaha, iskuma raacin dhammaantood.
Ma Mursada ukaad marka adiga warka Maxamed kala saar, ma Mursada kusoo weerar mase Shabaab kusoo weerar oo ceelasha kaa duugay?
Marka Haddii gurigaagu ka soo baxay
Maya, adig guri ha aadin, adiga su-aalan ku weydiina, adiga guri ha aadin, ma Mursada kusoo weerar mase Shabaab kusoo weerar?
Mursada ay soo weeraray, gurigiisa uga soo weeraray.
Mursada Kusoo weerar miya?
Ha.
Mursada kusoo Mursada weerar, Hadduu Mursada kusoo weerar marka Shabaab hadduu kusoo weerarna Shabaab aad.
Been ma sheega.
Marka Maxamed khayran kuu rajeynaa walaal, aad oo mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soomaali Wadantii kusoo dhow saaxa barnaamijka si live ku jirta, hore usoo gal barnaamijka.
Waa dhowahay brother, aad iyo aad u fiicanahay. Niyo horta aad iyo aad u mahadsantahay barnaamijkan iyo daadihintaada.
Waana kolleyba caawana xaaladda waa ujeedaa odayaashii maalin hore oday oo reerka diriska dhaleecaynta u jeedin adi oo eedaynta u jeedinayay unbuu caawa ku wajahan yahay, ma garat?
Raadkeenna wax soo halay lama soo qaado, laakiin kii wax le waa daba kacnaa annagu.
Saxa waaye. Barkees waayadan waxaa batay odayaal laga soo dhex hadlo oo Shabaab soo abaabulo.
Raadkii noo yimaada.
Marka dadkii lafta hadda caawa anaga laftii dadku jawaab Mursad ka bixiyeen. Hadda waa arkayeen qadkii soo galeen ayagoo live barnaamij markii marka caawa topigaa saareen, laakiin fursadda iyay u abuuri karaan iyo fursadda meeshaas ku jirta oo Shabaab iska horkeena qabiilada.
Maya,
Soo ma aha wax Shabaab lug ku leeyahay oo Shabaab u danaynaya in qabiilada la iska horkeeno?
100% wuxuu lug ku leeyahay waa in aniga hadda ka shaqsi ahaan deegaanadaas ka soo jeeda odayaasha shalay hadlayay mana ahan odayaal oo laga soo dhex hadlayay, ma ahan, waa odayaashii dhabta ahayd. Kolleybana waa xanuun jira oo meesha ka jira ayaa meesha ka jira, ma garat?
Waa gartay. Aan kuu saxo, maxaa magacaad, maxaa igu cel magaca raalaha?
Xasanaa la yidhaha, Xasan.
Xasanow, Xasan jooga Sweden ya?
Maya, Kenya jooga.
Ha, Kenya. Xasan saaxiib, horta marka horeysa doodu hadda lafteedu odayaala qadka soo gala caawa barnaamijka lafteedu waxaa iyo barnaamijkan qabanay iyo odayaashaana soo soo dhexgalay.
Maya, waa mahadsanta.
Marka waxaan rabaa bal inaan isku inshaarno hawsha caawa. Odayaashaasi tabashada ay wadeen waa wax jira, waa dhibaato ku dhacda, waa waxa ka qeylisiya dhib dhaca waa. Laakiin aan dib kuu noqdee ka qaybgalaada Maxamed la yidhaahdo qad ka baxay ee hadda waxaan hadalka ugu dambeysay uu yidhi aan su-aal aan weydiiyo waxay ahayd, ma Mursaa ku soo weeraray mase Shabaabaa ku soo weeraray?
Maya, horta waxaa moodaa adi barnaamijka daadihintaada waa dhegeysanaya.
Marka waxaan rabaa intaana meel kala aadin deegaan waxba ma weerare, deegaan waxma weerare. Waxaa la rabaa Mursada maa ku soo weeraray mase Shabaabaa ku soo weeraray? Adaan hadda ku weydiina Maxamed Xasan.
Horta Horta ani horta dhegeyso, anaa ku soo wacay moogta, adi barnaamijka daadihiyaa tahay, qofkuna fikirkiisa inuu kaala hadlo waay moogta.
Daadi waa, laakiin su-aasha caawa meesha ka dhalataa raba inaad insha Allah waad gelaysaa, laakiin su-aashaas rabaa bal inaad insha Allah dad jawaab u heli karto marka horeysa.
Waan hadlayaa, horta dhegeyso adi.
Haye, hore u soco marka.
Horta waxa waaye in odayaasha caawa hadlay oo barnaamij ku jiro reer Mursado waa dhegeysanaya keen. Odayaasha horta Ilaahay khayr ha siiyo. Waaqic jiro oo sax ay ka hadleen, kuwa shalay jirayna waaqic jiro oo sax ay ka hadleen. Waxaa jirto sideedaba nimankan oo Arsenal la yiraahdo, haddaad taqaanid, meelo badan ay ceelal ka soo gubeen oo Hiiraan ka tirsan oo ay ka mid tahay Teedaan meesha la yiraahdo oo meesha Hees la yiraahdo ay ka mid tahay oo Bukur ay ka mid tahay. Waa la socotay kolleyba, adiguna wariyaa tahay, waa la socotay, ma garat? Meeshaas xuduudka ah oo labada reer diriska ka yihiin markay gaareen qorshihii way bedeleen, qaab waxay isticmaaleen oo ah ay reeraha iskuga hor keenayaan ay isticmaaleen. Waa dareemi kartaa nimankaas ceelkay rabaan inay duugaan, qaraxay hal mar ku xiraan fugaysiiyaan. Marka meeshaas markay gaareen taatikadii bedeleen, waxay isticmaaleen qaab ay rabaan inay reeraha isaga hor keenaan oo hal qof oo laga yaabo inuu reerka uu u dhashay laakiin ayaga ka tirsan. Sidiisaba ninka reerka hadduu ka dhashay, xataa nimanka hadduu ka tirsan yahay, reerkana waxuma haayo, reer kalena waxuma haayo, ma garat? In hal qof soo baxo oo uu ceel ka yimaado uu sun ku shubo, oo uu ceel kala yimaado uu sun ku shubo, ninkaas waa la dareemi karaa. Nin ma ahan oo reer tala reer ku socdana ma ahan oo ama tala Murursado ku socda ma ahan, waa nin tala oo Arsenal ku socday ayagu soo dirsadeen ama waa qof oo ayaga ka tirsan si ay meeshaas ay uga abuuraan xaalad isku dir labada reera, ma garat? Marka taatika ay nimanku isticmaaleen oo badan ayaa meesha ka jirto in ceel la sumeeyaa sideedaba ayaguna hore uma samay jirin. Waa taatika cusub ay la yimaadeen ceelkii Rabaan inay
Xasana waaye, dhegeyso marka. Xasan, adigoo caawa jooga Kenya ayaa waxaad fahmaysaa in shaqadaanu shaqo farm oo ay wataan qolooyinkan maarata isheeg fidnawadayaasha ee maarata isheeg Shabaab ama Arsenal, dhibaato dadka ay dhexdooda sidii ay fursadooda cimrigooda u dheeraado ayay bulshada inay dhexdooda iskaga hor keenaan ay rabaan. Waa iska caddahay. Adiga u jeeda marka taas arkaya inaad beel walaalihiina ee adiga dhibaatada kula qabo amaba ka dhibka aad ku jirtaa mid ka badan ku jirta aduu dhulka Xawaadle bar qayb ka mida ayaa cadowgu haysa, qayb ka midana xor u ahaa deegaanku degan yahay Xawaadle, laakiin dhulkaas Galmudug la yidhaahdo ee Mursadu degan yahay hal tuulo oo kamid a dhulkooda u xor uma aha. Marka haddii cadowga kaaga yimaado inuu kaaga yimid ku dhibaateeyey wax la ogyaha waa kaagamana imaan jirin marka hore waddankaa diris marka ay ahaydeen colaada kaaga imaan jirin, dhib kaaga imaan jirin, dad walaalaa xoolahaas la wada biyaha wadacab ayaa ahaydeen.
Ma kuwala quban tahay inaad maanta aad u aad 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 aad- aad ku digataa oo aad weliba eedaysaa oo aad ka dhigtaa falkii xaggooda ka yimid ee ka yimid dhinaca oo ka yimid maarata aag ay deegaanka ay degan yihiin, ayaguba maxbuus ku ah oo lagu haysto, inaad ku eedaysaa weliba aad hadalla aan munaasibayn aad ku tiraa? Walaalo, sawirkaas ma ku qurux badan tahay labada beelood muraayadda quruxda badan ee udhexeysa dhaawac ma gaarsiin kartaa?
Walaalo, horta may maqlaysaa?
Mhm.
Horta waxaa waaye meesha waxa ka jiro sideedaba waxaa la yidhi digsiga maxaa karka ka keenaa la yidhi waa kulaylka, ma garat?
Mhm.
Arsenalna adaa markhaati ka ah inay mar walba isku dir isku dir ay wadaan, ay reerihii dirsaba inay isku dhiftaan ay ka dhex shaqeeyaan, adiga laftirkaaga markhaati ka ah.
Mhm.
Aniga labadaas reerood oo walaalaha waxaa ugu baaqayaa horta in xaaladda la dejiyo. Si qaasa waxaan ugu baaqayaa reerka mar kasta dhibku ku dhacaayo. Kolleyba hadda reer Mursada ayagu tabasho ma qabaan oo reerkan kale waxay ku andacooyaan, war walaalow, hal qof oo sun la ordaha intuu xaggiina ka yimaado ceelkii wax ku shubaa, waana la ogyahay qofkaas qof Mursadana maahan hadduu Mursada iyo qabiilka Mursadaa u dhashayna waa qof oo Arsenaala, ma garat?
Waayahay, Mursada awood muu leeyahay inuu kaaru istaago shabaab kaa celsho? Awood muu leeyahay Mursadaa jooga Maxaas iyo dhulkaad sheegayso, Mursadaa jooga iyo meesha maxaa la deegaanka ay degan yihiin oo anigu deegaankaas ay degan yihiin, inta Mursada soo baxo shabaab ma kaa celi kariyaa? Ilaan shabaab wax beenaya adaan ku weydiinaya.
Maya, Mursade maantay meel u banaano ma jirto.
Waaya, marka marka walaalkaa oo waxba kaa celi karin, marka walaalkaa waxba kaa celi karin haddaad dhaliisho waa dhibkeeda leedahay marka ya ya.
Madax iyo lugu uga fadhiya, may maqlaysaa? Hortii dhegeysaa kuwa Hadda adiguna dhib maalin kugu kasta kugu dhaca haddaa ka aamusta dhibkeeday leedahay Mursada laftirkeedu waxaa laga yaabaa boqolkiiba 90 inayna inayna dhibka may maqlaysaa?
Maya, waa runta, waa ka hadlaysaa, waa ka hadlaysaa, laakiin sida u hadlaysaa waa inay noqotaa inaad fahamkeeda aad aadan haddii aan ku yiraahdo haddii aad waxaas ka qaban wixii ka yimaada mas'uuliyaddaas kale, marka ay tiraahdo anna aan kaa qaban karin awoodna aan lahayn, adna aad leedahay wixii adaa mas'uul iska mas'uuliyaddaas kale adaan wixii aan xaggaada ka yimaadeen, waxa waa eedan ay qaban waayo aad dusha iga saaraysaa, waa saasay noqonaysaa mugti ilaa dadku waa wada dhashay colaad weligeed Ana hadda intaan jiro nolosha intaan jiro xawadaadii Murasoo dagaala ma maqal, dhib kala gaara ma maqal, xoolo kala dhaca ma maqal, ceel ku dagaala ma maqal, dadka beelaha deriska way dagaalaan, way isdilaan, weligay ma aan maqal.
Maya maya maya
Marka ina hadda ay saasoo kale waxaasoo kale wax shabaab ka shaqeeyna tahan waa sawir iska muuqdo cad waaye, colaad ay raadinayaan. Marka in la isla fahmo labada beelood, haddana beeshaan si u hadlaysay si aad u cajiib ay ahayd, laakiin qaabka marka hore Xawaadle u hadlay waxay ahayd qaab xoogaa aad moodo inuu leeyahay xoogaa maaragtay ii sheeg hadallo oo xanaf leh ay ku jiraan oo walaalka u digis ay tahay waxaasoo kale.
Maya waa dee horaan kugu sheego waxaan ku yidhi
Marka aadan kaaga mahad celina Xasan, waan mahadsantaha saaxib.
Dhegeyso horta, su'aal yara qabaa, dhegeyso.
Haye.
Horaaba kugu sheego waxaan ku yidhi digsiga karka kulaylkaa ka keena walaalaha reer Mursadana laftirkoodu waxaa laga yaabaa inay
Marka la isku dulqaataa leeda. Waa mahadsan tahay Xasan, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guuleyso.
inaysan ogeyn in culayskaas uu jiraa laga yaabaa, haddase way ogaadeen. Marka waxaan leeyahay laftirkoodu dagaalka ku biiraano, baasha maxaase ka bilaabaano. Dee dowladdu garab waa ka helaysaa, laakiin markay ayagu dhaqaaqaan kadib ay dowladdu garab siinaysaa. Sideedaba hadda halganka hataa Hiiraan ka bilowday waa ogtahay, dadka shacabka dhowr bilood ay ku jiraan, kabacdiyaa dowladdu ay soo garab istaagtay. Marka waa in
Xasan, aan kugu sii noqdo, aan kugu sii noqdo. Hadda beesha Xawaadle lafteedu maalin waxay dhaliilaysay beesha maaragtay deriska la ee degan Oraxsin ka degan. Dhaliisha Xawaadle ma waxaad iyada lafteedu ma fiican tahay xoogaa? Waxaad moodaa in xoogaa Xawaadle uu laftiisu uu maaragtay ii sheeg yah.
Maya maya Ma dhali ma Ma dhaliilin, lama dhaliilin. Intee lagu dhaliilay? Ma jirto wax dhaliiloo la dhaliilay. Taliyo booliisaa la dhaliilay iyo taliyo oo nabad sugid, labaduna hadde waa dadka Hiiraan ka soo jeedo, qaarkoodna waa Xawaadle, qaarkoodna waxay ahaayeen dadka oo ninka Jajeelay ahaayeen. Hadda waana ninka booliiska iyo nabad sugiddana waa shaqadooda, ma garatay? Shaqadoodana waa masti in lagu dhaliilaa qofku
Nabadsuguda taliyaha nabadsuguda ma la xiray? Kii booliisku waa ogay, taliyaha nabadsuguda ma la xiray isagaa Xawaadlaha?
Labadaba waa lama xirin, laakiin waa loo yeeray oo baaritaana ku socda meeshana waa ogtahay wadada ku baaba.
Waa mahadsan tahay, Allah Ciise, aad u mahadsan baraada, guulayso, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam injineer iwan.
Cabdicasiis Muqdisho saan rajeynayo, maasha Allah. Cabdicasiis, ku soo dhow Soomaali Wadani TV.
Muqdisho waa la fiican yahay, waa intii aad barnaamijku barnaamij fiican weeye. Munaafiqnimaa meesha soo gashay, dadkii baa la sokeeyihii iyo xididkii iyo xigaaladii baa la isku dirayaa. Barnaamijkan barnaamij qiimalo weeye, waa inuu bataana muhiim ah. Dad badan baa laga soo hadli doonaa, laga soo dhex hadli doonaa. Keligood maahan, Xawaadlo keliya ma dhaxayso. Xawaadlo waa loo garaabayaa oo waxa weeye dhib baa gaaray, laakiin iyagoo og haddee may cilmiyeyn, waa og yihiin ayaga laftigooda dhul laga haystay, hadda qaar laga haystaa oo dhibaatadii ay ku haysteen waa laogyahay. Nimankaa ninaba xukumo, niman waxa weeye warkooda cad yahay, marka ma celi karaan. Kulayl Xanaaqa iyo dhibta iyo wixii loogaabaa ku dhacay, dhimashadaa ka keentay. Marka waa loo dulqaadanayaa, waana loo walaalahoodna way la hadleen, laakiin kuwa badan baa laga soo dhex hadli doonaa oo waxaan arki doonaa kuwa murursadaa inta lasoo kaxeeyo oo Ceelbuur jooga oo daliil la keeno oo qoryo loo dhiibo oo le Xawaadlaan ku duulaynaa. Taas baa imaanaysa. Iska daa midaan hadda odayaal fara bannaan oo le war walaalayaalow xaggiinii baa kaga yimid ee naga celiya, haddii kale waa yani waa soo dabagelaynaa. Hadday karti leeyihiin murursada hub haystaa ma jiro ka hor imaanaya. Haddii la Ceelbuur soo taabanayaan u malay maayo in murursada ka hor istaagayo, waayo rag la haysto, nin labada gacnood ka xiran, laba lugoodna ka xiran, afkana sharooto laga saaray. Haddii layaa baalkii baabuurkaa wad ama geelaan lis ma samayn, ma la samayn karaa? May.
Maya.
Marka waxaan u arkaa maaragtay nimankaasi waxa ku hadleen waxa weeye wax meesha qabta maahan. Waa og yihiin, waa rag waaweyn, carruur maahan. Macnaha waxa weeye waan ka sugaya anugu war mursadow fadhiga ka kaca oo na soo garab istaaga, war dudublow fara, war dudublow istaaga oo nasoo garab gala oo geesahaada ka soo cayr oo soo booda, war Saleebaanow, war Sacdow, war baalkii Dudublow, war Saruur. Qayladhaan waa sugaya, laakiin ma sugayn Al-Shabaab xunoo afka duubanoo baalkii loola jiray dadkii intay wax ku sameeyaan ceeshii gubaan, yacni maaragtay dhibkaa samaynaya in qabiil dusha laga saaro. Kolley dee qofkii wax garanaya wuu fahmaya in arrintaasi ekstara tahay, ma garat?
Sax.
Marka anigu waxaan u arkaa raggaana si fiican bay u hadleen. Weliba la rabay in la yidhahdaa waa soo soconaa. Gabadhii baa si fiican u hadashay. Nimankaana odhanaya maantay murursada hadday Xamar ka istaagaan 20 teknika oo madax baniyaayin bay heli karaan. 20kooda teknikada haddii baabuur la saarayo, baabuur xataa hal nin baa iibi kara, Dhuusamareebka iibi kara, Gaalkacayo. Waxa weeye hadday baabuurta jidka mari kartana, waxa weeye raggu markuu nin ku dhaqaaqo nin jiifa lama toosi karo. Waxa weeye qofku waa inuu istaago afartan teknikadaa wataa.
Oon raadina haddau ceel
50 100-kaa nina waa wataa mursada, laba kaloo nin buu heli karaa. Gabadhii baa sheegtay markii la dhaqaaqaan dowladdu hub iyo ciidan iyo tekniko iyo ciidan iskugu kaa dari mayso, laakiin waa inaad tidhahdaa war shantan baabuur baan wataa, labadan 100 nin baa diyaar ah, halkee la mariyaa, miiska soo saaraan. Markaasaa macnaha waad la yacni soo garab istaagi karaan, xaggaasi Dhuusamareeb iyo Ceelqooxle soo aadi karaan. Marka caqligu waa inuu shaqeeyaa, maahan Mursade iyo Duduble iyo Saruur iyo annagu ma aragno, ma aragno. Inkastoo lagu habsaday, haddana ragga bannaanka jooga dadkaas degaankoodii oo dhan waa lagu fadhiistay. Hadda Sacadka iyo Saleebaanka iyo Cayrka iyo Xawaadlaha iyo dhammaan iyo Abgaalkii waxay ku fikadeen dhul badan oo 70% dhulkoodii ah baa xor u ahaa. Sidaas bay ku fikadeen. Ee waxa weeye nimankan waa lagu habsaday. Wacayslaha iyo dadku waa inay caqli leeyihiin. Rag lagu habsaday, raggii baxsaday oo Xamar tegey ama Jowhar tegey ama Dhuusamareeb tegey ama Balweyne tegey baa dadka ka nool. Marka dad lagu habsaday oo la haysto dumarkoodii iyo xoolahoodii iyo degaankoodii oo yacni shaabadaysan oo aan hadli karin oo qori loo ogolay oo faranta la geynayo ama miino lagu xirayo maahana, qof kaloo hadli kara Dhuusamareeb baashii Ceelbuurna ma joogo, bahalkii loola jirayna ma joogo meesha la yidhaha Xarardheere. Waxaana arki doonaa Murursado qoryo inta loo dhiibay, kuwa Murursado sheeganaya 200 oo nin oo ah laba nin Murursado ka tahay, labadaasi hadli doonaan, 200 oo nin oo laba nin laba kaliya ay Duduble ka tahay oo hadli doona.
Oo haddayba dhacday haddayba dhacday oo Hadday dhacdo waxaan arkeyna beele Abgaal matalaya oo Abgaal iska dhigaaya oo dhahaya maaragtay iimaanka xataa Abgaal oo naqiina iimaanka la samaystay. Arrintaasu lafteedu waa soo hadda wax socdo haddaba iska dhacda ma. Waxaan arkeyna nin cod qolo cod soo duubtay ugaaska Mursada sheeganaya, ugaaska Mursada Muqdisho jooga, ugaas Mursada kale sheeganayaan. Waxaasoo wax ka dhex hadalka ma ahanoo ay Shabaab siyaasad cusub ay ku bilaabeen dadka ay cimri raadis iyo naf raadis nafalcaarinimo ay ka wadaan, ayagoo weliba qoryoontuu dhiibay. Ii sheeg sawir saas, muuqaal saas baraha bulshada soo dhigay. Soo ma arkay, soo ma u muuqato inay ka wadaan inay bulshada iska hor keenaan?
War waa iska horkeenayaa weligood bay dagaaladaa maqlaysay oo Gaalkacay ka soco jiray nimanku ayagaa wadi jiray, xaggay kusoo dilaya, xaggay aadi jiraan. Marka dagaalka ka soco jira ayagaa wadi jiray. Waxaan way yaqaanaan, waa professionkooda, 10-ka sanay wadeen. Laakiin hadda siday usoo shaacbaxeen lama gaarin weli. Hadda Xawaadlo dhibaata gaartooda, carruurtoodii lilaayo, dumarkoodii lilaayo, ceeshii laga gooyey baa hadlee. Waxaa hadli doona yacni kuwa waxa Islaam hadlayaa arki doontaa, kuwa Dudublaa hadlayaa arki doontaa, kuwa Cayro hadlayaa arki doontaa, kuwa
Waa hadleen. Dublaha laftiisa waa soo hadleen. Dublaha laftiisa waa soo hadleen, waa soo hadleen. Inaad aragtiin laga yaabo. Cabdicasiis, waxaan rabaa ugu dambeyntii marba deegaankaas haddii aad ka soo jeedo, waxaan jeclaan lahaa inaan su'aalo kale kaa weydiiyo.
Dadka
Hadda tusaale ahaan beesha Ceyr oo kale, Ceyr beesha Ceyr dhul ma laga haystaa oo Shabaabka dhul ma ka haystaa? Beesha waxaan rabaa ayadana la yidhahdo Saleymaan dhul ma laga haystaa? Beesha Sacase dhul ma laga haystaa? Afarta beesha Saruurna waa ognahay in dhulka dhan laga wada haysto. Bal adiga haddaad xog naga sii karto.
Walaalow, si fiican dhulkaas anugu laamiga jidkaan ka aqaanaa, waxa weeye Ceelbuur iyo dhulkaas. Hadda anugu Cayr Ceel Qooxle baalkii loola jiray ceel la helay anugu Cayr baan ku aqaanay.
Maya, waxaan ka hadlaa dhulka deegaanku degan yahay. Ceyrku degan yahay weli tuulo ka mid a ama degmo ka mid oo la haysta ma jirtaa?
Maya, Ceel Qooxle waa ku wadaa. Ceel Qooxle meesha la yidhaha markii anigu tegey qof dudublaa laguma arag horta, ma garatay? Waxaa joogay niman Cayr baa deganaa, Bulcla Cayr baa deganaa, haddana Dudublaa degan baa laygu yiri. Waa kow. Dhankan kaloo Qodqod iyo maaqaani anugu dhankaas deriyo dhankaasna maaqaani.
Maya, waxaan ka hadlaa Shabaabka dhul ay haystaan aan ka hadlaa, Shabaabka meel ku dambeeyaan aan ka hadlaa.
Saleebaanka Hadda dhulkaan sheegaya, dhulka may ma garanayo. Saleebaanka tuulo iyo waxaasaa laba tuuliya baa laga yaabaa, yani saasoo, laakiin ilaa Xaradheeray ku leeyihiin waa degannahay, waa dhici kartaa. Tuulooyin waa jiraan, laakiin dhul sidaas u weyn maahan oo degmooyina ma jiraan. Dhulka la haysta waa wixii ka rogan bahasha la yidhahdo Ceel Qooxle ka rogan oo baalkii loola jiray dhulkaasa, oo meeshaan hadda Maxaas marka la dhaafo deriyo dhulkaas la aado oo Marursadaha dhulkaas baa la haystaa. Maahan dhulkaas kuma kala aqaano, laakiin qabaa'ilada Cayrka iyo nimanka la yidhaahdo Saleebaanka iyo Sacadku wax macno lagama haysto. Sidaasaan jeclaha inay tahay.
Wax macnaa laga maysto. Waxaa waaye dhulka intiis badan waa xoreysteen waay. Xawaaduhuna san sidoo kale wuu xoreystay.
Dhulkood
Marka waxaan rajaynaynaa ina waxa ku dhiman waa beesha Saruur iyo Saleymaan oo iyo Sacad oo degan, maxaa la yidhahdaa, Hobyo ama Hobyo waa la haystaa raalaha Hobyo waa dhulka xor waay. Marka waxaa waa Xardheere waay, waa Xardheere iyo wixii kale kasoo godoom waay, ilaa Ceeldheer, ilaa Ceelbuur, ilaa maarata ilaa Qooxle, dhulkaas waay. Aad iyo aad oo mahadsan tahay saad noola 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 qaybtay, Cabdicasiis.
Maya, Sacadku waa diyaar. Sacadku waxa weeye 15 tignikaa laga qabsaday ayaan dhaweyd. Waxa weeye waxay joogaan Wisil bay joogaan, tuuladooda waa xaroysteen, laakiin difaac bay halkaa ka jiraan. Kana way xoogaa rasaasiya waxbuu diida Ahlusunnatii buu ku yidhi, xoogaa wadaada digrinayuu arkay ninka la yidhaahdaa Qoorqoor, halkaasay iskaga kacsan yihiin, laakiin waa diyaar, ma garat?
Marka digrigii laftiisa waa la isku wanjala miya haddii digri la isku arko?
Digri maya, hadda waa lagu marsiyoonaya. Ninkaani waa nin gaangayster oo mooryaana waxa weeye Saleebaankiibuu ka saaray.
Maya, laakiin maamul goboleedyada laftoodu niyo daacad kama aha xoreyntaana, oo haddaad u fiiriso ayaga laftoodu waxa ku fadhiya ka mid yihiin, oo waxa ayagu laftoodu cimri dherer bay ka raadinayaan, si Shabaabku dhinac cimri dherer uga raadinaya, waxay jecel yihiin cimri dherer ka helaan meesha.
Dee haa, lama soo gelayo. Dee waa horaan u wada hadlay taas. Ninka la yidhahdo qof walba waa sheegnay wuxuu diiday, nin walba meeshiisa inuu diyaarad ku yimaado rabaa, madaxweyne la yidhaahdo haba 2 sano ku darsado, waxba isa kala socon ayuu doonayaa, ma garat? Dadku hadduu yaacana la yaaco meesha Beledweyne haddii la qabsado Jowhar magaciisii wuxuu aadayaa Balcad buu aadayaa, madaxweynena weeye ninkii loola jiray Guudlaawe, ma garat?
Waa gartay. Aad iyo aad Cabdicasiis umahadsan tahay saaxiib, guuleyso, maasha Allah, waqti fiican oo kusii guuleyso maran.
Marka wax
Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamay mas-uul. Calaykum salaam, waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaya. Waa ku salaamay adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaya.
Yuusuf, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV saaxiib. Caawa waxaan arkaynaa in beelihii dhexdoodii laga dhex shaqeynayo, od arkayso in Shabaab laftoodu ka faa'iidaysanayo si beelaha iskugu rido, si halganka kacdoonka dadka Soomaaliyeed ay damceen in kacdoonkaas uusan hirgelin. Maxay kula tahay adiga?
Horta anuu ra'yigaygaan ku cabirayaa. Horta nimanka la yidhaahdo Shabaab xoog gooray ku joogaan, ninkii og iyo ninkaan ogeyn. Shabaab Murursada hadday la joogaan, Murursada cuna ay haayaan oo baryo kula ma joogaan, ma fahmi? Ninka aaminsan ee inay Shabaab Murursada ka amar qaataan oo Murursada ay soo dhex maraan, anugu waxaan aragti ka duwanaan qabaa. Waana dee nin deegaankaana waanahay, Murursade iyo Wacaysle iyo Habargidirinteeda kaleeto iyo Duduble. Shabaab meeshay joogaan horta qoriga horay ku joogaan.
Waa garta.
Beel Xawaadlaana hadday Hiiraan ka bixiso, horaan halkaan uga sheego, hadday Hiiraan ka bixiso kala bayray ay istaagayaan iyo ninka Wabxo iyay joogaan, dhinacaana Bood iyo waxay joogaan iyo Laanguudley barigeeda iyo Aadan Yabaalay joogaan. Marka waa jugjug meeshaada joog. Marka Xawaadle waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo dadka Soomaaliyeed oo weliba dadka reer Galgaduud iyo reer Hiiraan iyo reer ninka la yidhahdo Shabeellada Dhexe, ama dagaalka ha la wada galo oo ha la saaro, haddii kale saa isku eedaasaa ku ninku hadduu xanuunsado wuxuu u maleeyaa ciday dishay cid kaleeto, ma fahmi?
Sax.
Dadkaanu waa beelo, waana isu muuqda.
Ma faham? Waa beelo waana isu muuqdaan xoogaa aanooyin qabiila iyo waxyaroo geela la kala dhaca iyo ninka le baabuur lakala waxa way jiri jireen, ma faham?
Sax. Sax.
Marka dagaalka ama ha la wada galo ama eedaanuna way jiraysaa, marka dambena dagaal qabiilo u bedelaa ayagaa soo gelayo. Anigu garashadayda gaarkaana waxaan aaminsanahay meesha ninka la yidhaahdo inay ka maqan tahay awooddii dowladnimadu ay ka maqan tahay. Waxa waaye ninka la yidhaahdo caruuru isma caana siiso, qabaa'il iyo shabaab way isla wareegaysaaya.
Sax.
Anigu halkaa garashadayda gaarka waxaan u arkaa ugu yaraan inay 5,000 oo askari ay u baahan tahay, 1,000 askari oo la geeyo Kala Bayr ilaa Moqok ilaa Maxaas ilaa Wabxa afkeeda la geeyo, 1,000 askari oo la geeyo ninka la yidhahdo Dhuusa Mareeb ilaa iyo Guriceel, 1,000 askari oo la geeyo Laanguudley ilaa iyo Sooman ilaa Aadan Yabaal iyo wejigiisa oo dhinacan Bood iyo Budbud iyo ku aadan Wacaysle ku aadan la geeyo, 1,000 askari oo Buulo Burte ka dhaqaaqda, macawslaydooduna ay daba joogto inay u baahan tahaan u maleeyaa. Haddii aan sidaa la samayna weligan meeshaasaa laisla joogaa, saasaa laiska ninba ninowna eedayaa. Xawaadlana ceelal baa naga duul laga dugaa, Mursadana idinma naqaanay leeyihi. Waxa yimidna waa Shabaabe, Mursada ma. Dadku waa inay fahmaan taa.
Sax.
Marka waxa soo duulay oo yimiday oo ceelasha duuga waa Shabaab. Shabaabna Mursada wuu haystaa, Wacaysle waa haystaa, ninka la dudubana waa haystaa, Saruur waa haystaa, Saleymaan qayb qayb haystaa, ninka la yidhaahdo Cayr waxaan u malayaa laftigiisa inuu qaybka dhinacan habareejidii degato oo koonfurta ninka la yidhahdo Gurceel ah way haystaan. Marka ninka la yidhaahdo waxaan lama haddii aan sidaa loo gelin waxaa la jajeele iyo iska daa meesha way ku ilmo dhaleen jajeele iyo ninka la yidhaahdo Gaaljecel iyo ninka la yidhaahdo nimankaa ninka la yidhaahdo galbeedkan waa haystaa Buur Rakabo iyo Buqa Qabla iyo ninka la Buq Goosaar iyo meesha waa meeshay deganaayeenba, waa meeshay ka iyo Bay Bakool iyo waa meeshay ka kaagacaan, ma fahan?
Gaaljecelna waa haystaan Jajeele iyo Jidlana. Gaaljecel. Ukumahoodu dhalaan, ukumahoodu yaallaanba, haye.
Mar ukumahoodii yaa yaal. Taas waa xaqi. Anigu nin wadanka ku barbaaray oo intaa ku joogo geel ku ilaashan jiro dhulkan galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba ku noolaan jiray baana meesha weligood xataa kama teginba, ma fahad? Weligood way joogeenba. Beledweyne laamiga haddaad goyso waa Shabaab ilaa iyo Bakool, ma fahad? Ilaa iyo Garbahaarey afkaad Buurdhuubo waa Shabaab. Marka dadka yaan been loo tumin, yaan durbaan beena loo tumin, yaan dabagaala dhaansho looga dhigin. Xawaale Maxamed waa lagu fiirsaday Murursado iyo Wacaysle xataa hadday kacaan meesha haddaan gacan dowladeed ku jirin adeer shaqayn mayso. Waxa waaye waxaan dowladda iyo dadka looga jeediyo hayaa waa iska daba wareeg, waa wadidifis, maahe ma aha wax shaqeeya.
Ila meereysa waay baasha, ila meereysa waa leeda.
Waa ila meerayso dadka lagu waktiga looga dilaya, dadka la caajisihayaa. Dadku hadday caajisaan Shabaab way iska soo gelayaan, nin waliba qorigiisa meel buu ku duugahayaa, Shabaabna way talihaya. Waxaanina waxa waaye wax uun tashuusha ma ogi oo dowladdu ma 6,000 oo askariya dowladdu weysanta oo tababaran ma weysna de 30,000 ee mushaar la siiya, ma fahan? Nimankii waa kuu sheegay hadda intan ka waxaan ku soo gabagabayahay intaan ka sheegay nimankii Cadala jooga aawe ma tageen Cadale ma dhaafeen.
Cadale weli weli Cadala cadalihi nagu war dambeysay, warkooda dambe lama maqlo. Adaa laga rabaa, adaa reerkii adaa ka soo jeeda meesha. Haye, xaa cidda ku dhegan ii sheeg.
Dadka Soomaaliyeed qosolkayga waa ka raali geliyaya, ma rabin inaan qoslo, laakiin waxa waaye nimankaani meeshaasay joogaan, waxay rabaan Cadala ilaa Xamarin isbaara taal. Anigu beeshayda waan aqaana, beeshayda caayima ceebayma cindaafayma 40aan jiraa, 30kii sano ugu dambeeya meeshaas isbaaru tiil. Waxay rabaan haddii la kiciyo Shabaab isbaara waa la weyhaya. Taasna dani iguma jirto, siyaasiyiintan dan ugu jirin, madaxda yadan dan ugu jirin, ee hogaamiyaalka dan ugu
Marka isbaaradaasay iska dhiganayaana leedahay.
isbaaradaasay fashuuqsahayaan. Ninka Gaalkacyo ka yimaado, ninka Hobyo ka yimaado, ninka la yidhaahdo gobollada dhex ka tago ama Shabaab ha isbaaradiisa ka qaadaa gudub uu leeyahay Xamargal, ma faham?
Wallaahi niyo warkaad waxaa ugu soo riday odaygii ahaa jarnaalka Shubla lahaa hadalkiisa oo Baydhabo joogo, wuxuu yidhi isbaaradaana maalin buu idin taalo yiri, meeshaana bibi dukaan idin ah yiri, bibi tadina hadalkiisa ugu soo dhacay.
Garashadu waa intaa haddii intaa ha
War isbaaradaas meel bay taallaa, Ilaahay se khayr ha keeno kowdha dalkiis in la xoreeyo loo baahan yahay. Yuusuf, aad aan kaaga mahadcelinaa weliba sida afkaartaad.
In dalka in la xoreeyaa loo baahan yahay. Mas-uuliyadaasu dowladday saarantaa, ciidanna waa haysataa, ayagaa ordaayay, ayagaa madaxtooye ku duulaya, ayagaa laga joogi la'aay, ayagaa digdigay, Lahay dowladdu ciidan ay ku duusha way haysaa. Shabaab hadday ugu bataan waa 5000 oo askari ama waa 3000 oo askari, saddex laab kale dowladdu haysaa. Iyo imkaaniyaadka urursato oo hubka urursato, ha duusho. Haddaysan duulayn, dadka shacabkaan waxaan sheegayaa qoryihiina barkada, guryihiina aada. Sababtay tahay dagaal loo kala maqan yahay, dadka ma lagu dilaya? Annaga reerka beeshayda Caligaas 400 oo wiilaad Shabaab nooga dhiman. Yaa nafsiyaa walaalo? Dowla Xasan Shiikhaa joogay, Shariif sow isku reer mani markhaati bay leedahay mise gooya galcadaa nala wada weray. Ma fahan inaan dagaalanaan damaan afarta kooraan oo kaga yimi, ma fahan? Marka suurtagal maan Xawaadlana way daalayaan, way caajisayaan, waa la xerigjiidaya. Shabaabna waa imkaaniyaad ay haystaan, teknikay haystaan, canshuuray urursadaan, telefoonay wataan, waa dowlad guuraysa Shabaab. Marka dadkan yaan loo beeniyaan herig been loo tun dadkan muwaadiniintan waa islaamayaan, rajatiri maayo, laakiin kuwaan ima socdaan. Dagaalan dowlad ku jiro xaguu ka socaya horta? Dad ruwaayad baa loo tumaya.
Dagaalan dowlad ku jiro. Aad iyo aad maastaa Yuusuf, aadan kaaga mahadcelina Brother.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Guuliso, maasha Allah, guuliso. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته. Soomaali wadani Oo in salaamay Cabdullaahi Cusmaan Cabdullaahi oo Muqdisho jooga kula hadlaya, kamida waxgaradka beesha Mursade.
Magacaada halkaa joogto.
Waxaan u malaynaa barnaamijka caawa inuu ku saabsan yahay beesha Mursade oo tabasho laga sheegtay. Marka aad ayaad u mahadsan tahay. Kolley odayaashiina way hadleen, waan maqlayay. Aniga qudheeda waxaan ka mid ahay waxgaradka beesha Mursade, ma garad?
Waa gartay, soo dhowow.
Aadaan u dhowaha, aadaan u mahadsantahay, waan idin salaamayaa. Horta walaalahan Xawaadle cabashada ka soo yeerto maalmahan TV-ga la wareejinayay beesha Mursade, inkastoo jawaabta ay la daahday oon hadda caawa aan maqlayo waxgaradkooda inay ka hadleen. Horta fikir ahaan ayagaan ku raacsanahayo, waxa waaye kama filanayn beesha Xawaadle eedeynta noocaasa oo xilligan timaada. Kolley meesha ani TV-gan ka daawday odayaal oo garar waaweyn oon dhalin u dhinayna meesha waa joogtay, oo hadda anagu ma dhihi karno waa dad laga soo dhex hadlaa, laakiin waxaan u arkaa aniga fikir ahaanteyda dad macnaha Mursade maadaama ay xuduud leeyihiin oo ay la degan yihiin oo macnaha aanooyin qabiilna ay iska jiri jireen, dad macnaha hadda aana qabiil macnaha shaati Shabaab ugu soo gambanayo nuuc saasa ku socda inay yihiin horta fikiraanteeda u arkaa, ma garat?
Waa gartay, laakiin aniga colaadda weligaa labadaas beelood u dhexaysa ma aan maqal iyo haddii jirto waa noo sheegi.
Waana sababay maya Aanooyin dad walba xuduud leh. Mursada waxaa la ogyahay xuduudo badanay leeyihiin, ay la leeyihiin beelahaas. Waxaa ka mid a beesha Abgaalaa ka mid a, beesha Xawaadlaha ka mid a, beesha Habargidiraa ka mid a, Maxamuud Hiraab oo Dudublaha ka mid a. Waa badan yihiin, aanooyin waa iska jiraa, laakiin macnaha hadda Al-Shabaab oo kale wax laga malaysanaya ma aha. Qabiil inuu into meel soo istaago oo beel gooniya oo haddana deris yihiin oo xuduud leeyihiin oo dhibka heesta ay u jeedaan ay u muuqato inay ku eedeeyaan, horta barnaamij la filanaya ma aha. Haddii nimankaas laga dhex hadlaayo, macnaha beryahan nimankaanu xeeladii waa bedeleen, maadaama xoogaa dagaal meel walba looga furay, xeeladii maadaama ay bedeleen oy bilaabeen inay beelaha ay ka soo dhex hadlaan. Haddii laga soo dhex hadlaayay arrintaas, kolley Xawaadle uusan u dhammayn, ayagaa waxaa laga rabaa inay macnaha ay meel iska saaraan oy dhahaan dad laga soo dhex hadla waayo namana metela, ayagaa laga rabaa. Laakiin hadday shib yidhaahiin arrintaas, waxaan u aragnaa Xawaadle arrinuu isla qaba inay tahay, inay macnaha ay beel Mursado dagaal gooniya ay u qabaan. Maxaa yeelay Abgaal derisay leeyihiin, nimanka hadda aan ognahay oo ay dhinacan ay deris kala yihiin oo Waceeslaba ha u badnaadaano, nimankaas laftooda waxa waaye Al-Shabaab lama aysan dagaalamin sidaan ognahay. Xuduudkooda Al-Shabaab dhulkooda dhan way haystaan, Murusadasay u haystaan ee iyagana u haystaan. Ayagii marka inay beri yeelayaan aysan eed ka tabayn, laakiin ay Murursado dhinaca kale Habariji ayagana sidoo kale waay inay Murursado marka eed gooni ay saarayaanaan meeshaas ka aragnaa. Meeshaas marka arrin qabiil oo mataqaanaahay, qabiilna waa la ogyahay, qabiil Soomaali waxba kuma kala qaadayso. Murursade Xawaadle waa is yaqaaniin. Waxa waaye qabiil u maleymaa maanta in beel Murursado loogu hanjabo in micnaha caana laga dhamaa, aniga micnaha ma filaayo ka Cusmaan ahaan. Marka barnaamijkaas aniga aad ayaan uga xunnahay inay walaalahan Xawaadle ay hadda ay keenaan inay Murursado ay ku eedeeyaan Al-Shabaab. War Al-Shabaab dhulka Murursado meel u fayow ma jirto. Mursadana dad intuu baarshuud qaato macnaha Ceelbuur ka degaaya mataqaanaaye ama Galhareeri ama meelahay haystaan ka degaaya ma aha. Waa dad u baahan inay tabaabusheystaan dadka Al-Shabaab uga horreeyey oo mataqaanaa dhulkooda ka haystaan, inay dhulkooda ayagu ay la dagaalamaan marka hore.
Inay la dagaalamaan markay xuduudahooda ayagu ay geeyaan oo Al-Shabaab intay ayagu haystaan ay ka suuliyaan kabacdi Mursada. Haddii eed hadday tahay baashu, hanjabaad xagga noo dhig. Hanjabaad waxaa waaye cid wax ku kala qaadaysa ma jirto, laakiin hadday eed tahay markaas Xawaadle, walaaleen Xawaadle markaasay waxay dhihi karaan: war Mursadow, annagu dhulkii Abgaala iska xureeyey, annagaa iska xureynay, Habargidiraa iska xureysay, adinkaa haray, dagaalka soo gala. Markaasayna dhihi kartaa eeddu, markaasayna qabataa. Laakiin hadda eeddan waxaan filayaa eed macnaha horudhacahoo lagu banaysanayo in macnaha Mursado dadkooda wax la dhibaateeyo ayaan u arkaa, ma garata? Marka waxaan dhihi lahay walaalaheena Xawaadle arrintaas apologies ka bixiyaano.
Waa gartay.
Qabiil cid wax ku kala qaadaysa ma lahan. Mursade Xawaadle waa is yaqaaniin, waa dad derisa, muddo dheeray deris ahaayeen. Waxaan u malaynaa hadda qabiil lagu rabeeyo in laga soo gudbay. Ciddii keentana waxaan u malaynaa inaysan caana ka dhamayno. Waxaa waaye cidda kow ay ku baabaa inay ayaga tahay, saasaan aniga aaminsanahay, ma garata?
Aad iyo aad oo mahadsan tahay guddoomiye, aad iyo aad oo mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kaas waa mid ka mid a odayaasha Murursade ee hadda qadka soo galay oo runtii mawduucan ka hadlaya. Waa mahadsan tahay gees, aadan kaga mahad celinaa waqtigeeda qaaliga nala qaat, aadan kaga mahad celinaa. Waxaan rajaynaynaa in halkaas oo halkaas uga bixina. Waxaan bal markaan insha Allah bal u jooga ka qaybgalaha kale. Magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan, magacaada halkaa joogto. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lay dhahaa Uma Faaduma lay dhahaa. Waxaan rabaa inaan
Faadum, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa, fikirkeyga rabaa inaan Waan salaamaya.
Haye, hore u gale Faadum, hore u gal. Insha Allah.
Shacabka Soomaaliyeedna waa salaama meel kastay caalamka joogaan. Xawaadle hadda wiilka iga horreeyay Xawaadlow ka hadlaayay. Xawaadle waxaan u sheegayaa anuu fikirkeyga, waxaa dagaalamay Saleebaan iyo Xawaadle. Labadaasaa dagaalameen, ayaguna hadda ilaa hadda wax waa riixi la'yihiin. Inkastoo Xawaadle uu Xasan Sheekh hubeeyey oo hub siiyey oo reer abtinimo ugu hubeeyey, Habar dhinaca Saleebaankana oo hiraabnimo u hubeeyey, qabiilaadka kalena oo u diiday sida Gaaljecel iyo Baadicadda iyo Mursadana oo hubkii iyo ciidankii iyo saanadii dowladnimo oo weli u diidan yahay. Anigu waxaan qabaa dagaalkan waa barangi, barankigaasna Xasan Sheekhaa cayaare. Xasan Sheekhna waa NGO sta, NGO-ga adduunka wuxuu tusayaa in dagaalka uu maaragtay oo meel kasta uu ka socdo uu tusooya adduunka. Wax inuu dhiibana ma rabo. Labada cidna waxaa waaye afkaas uu u marmariyo, xoogaa yaroo hubow siiye Xawaadle, Saleebaanna wax yaruu siiyey, inta kalena jeebkiisa ku rita Xasan Sheekh. Ummada iyo Xasan Sheekh iyaysan idinlaynin, dadkaa la dagaalamaysa haddaa masaalaxa ka helaysa leeshiya. Anigu aan qabaa ceelaana laga duugay, ceelaana laga sumey. Mursada kusoo duuli maayo Xawaadlow, ceelna kaa duugi maayo, biyana kaa sumay maayo. Waa kula cabiyaa ceelka dhinaciisa ka leeyahay, kaana duuguma kaamana sumaynaaye. Mursada waa lasoo dhex maray, cadowga ku habsadayaana ceelasha duugaayo. Ayagana asxaan u fali ma, adigana asxaan kuu fali ma. Xawaadle taas adigun raalli ku aha oo barjaasna soo bixi. Nin adiga maaragtay dhibka aragta kuu geysteen Mursada, dhibka aragta ku haya inaad tiraahdo Mursada ceelka adinkaa iga duugteen, taasi wax qaladaha anagu aragnaa. Waa in waxaa beesha Xawaadlon walaalaha noo deegaanka nahay oon ood wadaagga nahay inay barjas ka soo bixiyaan. Xasan Shiikhna NGO-gan waa ku maaragtay waxbuu ku raadinayay, waxaan waa barangi Xasan Shiikh oo soo abaabulay.
Walaalow, u kaadi, Faadumo. Faadum, ii kaadi, hanoo dambeysay. Waxaan kaa rabaa haddii Xawaadle ou mana sheegtay uu yidhi cadowgaada dhinacaada ugaga yimaadaa, Murursadu arrintan wax ka qabo, dhibaatadan ay timid, haddii aan duulo deegaan islaameed hadhow aan dhex galo dhibaad ka imaan, waxaa leeyahay Xawaadle waa nagu soo duushay. Miyaynan oo xanuunka gaaray oo xoolahoodii ay caawa biyey cabaan laayihiin, soo xaq uma laha inay arrintaas ka hadlaan?
Maanta dhinacaan duulimaadka dhinacaan uga yimiday, dhinacaana lasoo maray, waa runtood. Laakiin waxaan u sheegaa Xawaadle, nimankan Murusade xaba kama galo, wax shaqaa uu ku leeyahay male, beryowna ka yahay. Xawaadlow, ninkii aad aragto ee qoray sita ee kula dagaalaya aagga kaaga hor yimaado waad iska celi kartaa, laakiin dadka rayadka ah, xoola dhaqatada ah, musaafirka ah, ceelasha biyaha ka cabaayo ma taaba kartiin, mana banaysan kartiin dhiigooda. Saasaan ugu leeyahay Xawaadle.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guulayso. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaliga nala qaat. Aadan kaaga mahad celinaa, aadan kaaga mahad celinaa. Waa hooyo Soomaaliyeed Faadumo. Waxaan rajeynaa bal markaana alaaba Soomaali Wadani TV waxaan annagu siinaa qadka inta badan dadka Soomaaliyeed, annagoo inta badan saacadda iyo barkaan ku jirna hawada aanu siino shacabka Soomaaliyeed. Bal marka qaybgalaha kale, magacaada halkaa joogto, brother.
Magacayga waa Mukhtaar, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Mukhtaar, barnaamijka ma la socotaa?
Si toos ma ugu jiraa, walaal?
Haa, si toosa ugu jirta, Mukhtaar, hore u gal barnaamijka.
Horta waan idin mahadnaqayaa adiga iyo qoladii soo diyaarisay barnaamijka dhammaantiin. Waxaana u soo galay doodda waan dhegaysanayay in aan maaragtay anigoo ku hadlayo magaca beesha la eedaynayo, walaalahay beesha Xawaadle, odayaal ama dhalinyaro ama coqaal ama waxgarad intaba, in aan laba jawaab oo kooban aan hawada u marsiiyo sida ay erganimada ay hawada noogu soo marsiiyeen.
Waa garta, haddaba mar waa ku jirtaa, toos ugu jirtaa, haye marsi.
Midda koowaad waxaan leeyahay horta walaalahay culayska haysta Ilaahay ha ka dulqaado. Midda labaadne, nin maanta asigaba madaxa looga fadhiyo oona hadli karin, markaan xaqiiqda dhabta aan isu sheegno, oo rayidkiisa iyo xoolihiisa iyo caruurtiisa iyo islaamankiisa iyo nooc walbaba loo dul haysto, in maanta nalagu eedeeyo waxay eeddaas qabanaysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Hadday Xawaadle ayaga dhulkoodii ay xuraysteen ama qaar ka mida ay dadaaleen, meelaha laga soo gelaya ama ay rabaan in laga kaalmeeyo waxay ahayd in ay weydiistaan dowladda Soomaaliya ee haysato 100,000 oo ciidan in ka badan loo soo tababaray oo mushaar la siiyo. Waxa ay ciidankaas qabtaan aniga ma garanayno ilaa iyo hadda. Beel shalayba markii la garaacayay ayaday Xawaadlaba isku mid loo wada haystay. Haddii Xawaadle oo ceel la sumeeyey ka hadlayo, wuxuu iska qaban lahay saddex qarax oo isku xigto magaaladiisa asiga ka dhex dhacday. Saddexdaas qarax markii ay dhacaysay Mursadana ma soo dhex marin, manana kaysa ka imaanin magaalada iyo Xawaadle dhexdiisa iyo wixii la degan iyo Beledweyn dhexdooday ka dhaceen. Taasina waxay caddaynaysaa baawarka ay leeyihiin dadka haysto. Marka beel maskiina oo iska dulman oo iyadaba la haysto, haddayna dhihi lahayd maanta anigoo ku hadlaya magaca beeshayda, waxbaba aana maaragtay walaalahay raba inaan qanciyo, hadday dhihi lahayd Hawiyaa nala dagaalamay ama qolo kala Daaroodaa nala dagaalamtay, waa idinsoo dhex martay, Habargidiraa idinsoo dhex maray, Abgaalaa idinsoo dhex maray, Gaaljeclaa idinsoo dhex maray, Baadacaddaa idinsoo dhex maray, Jareer Weynaa idinsoo dhex martay, waxaan ku jawaabnay lahaa lahayd oo waa qabiil qabiil si loola dagaalan garanay. Laakiin Shabaab waa dowlad gooni u dhisan oo baawarkeeda iska leh. Waxaa ka jawaabi kara arrinkaas wax u babacayaa dhigi karo sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loo idmaday oo hogaamiyo. Marka waxaan leeyahay walaalahay Xawaadle hanaga raalli ahaadaan, dembi kuma lihin, annagaa nala haystaa. Haddii ay wax qabsanayaan ha qabsadaan. 2002kii ayaa degmada Ceelbuur lagu qalayay iyadoo Xasan Sheekh oo waddanka haysto. Xawaadle maana eeday, gawaaridana waxay soo dhex maraysay Xawaadle. Xawaadle waxaan xasuusinayaa magaalada Muqdisho ayaa waxay isku qabteen Habargidir, gawaaridiis waxay dhex maraysay annaka. Maxaan ugu hiili weynay? Maxaan u qabi weynay? Maxaan ugu maaragtay wax ugu lalaadi weynay? Marka Xawaadle, bahasha kaama jirto dhinaca aad ka raadinaysee, bahasha meeshay kaa jirta Sambaloolshaa ku jire. La hadal xildhibaan Sambaloolshe, ha doono ciidankii loogu talagalay ee qaranka Soomaaliya, canshuurta Ceelbuur laga qaaday, tii Beledweyn laga qaaday, ragga la siinayo ciidamadaas ha doonaan, hana difaacaan dhulka. Marka walaalahay Xawaadle waxaan leeyahay intaas ku raalli ahaada, annaga idinma dulmin, waana la haystaa, waana laga xoog badan yahay. Shalaa idinka nila haystay, nilaga xoog badnaa, 1 milyan oo qaraxa Beledweyn laga samaynayay, Aaminaa lagu dilay, qof walbaa lagu dilay, Xawaadlaa la dhexmarsiinayay, madaxdooda baad laga qaadaya, ilaa haddaa laga qaadaa, xildhibaanadoodaa laga qaadaa, guddoomiyaasha degmadaa laga qaadaa, madaxweynaha Hirshabeellaa laga qaadaa. Maxaa anagoo maaragta rayada nalagu haystaa? Ha qabsada ninka la yidhahdo gobolka waxaa xukuma hadduu qabsanayo, ninka la yidhaahdo meesha laga xukumo waa Galmuduge. Galmudug ninka ka taliya Qorqor ha qabsado. Qorqor wadadan Ceelbuuraa noola soo maraa ama dhulkan oo Mursadaa noola soo maraa, ciidanka aad hayso kaalay noo keena, naga celi hadho. Xawaadle waxay ahayd talada meel ciidaman inuu ka doono moogay, ma aysa ahayn meel qabiil sida ay la tahay in uu ka doono. Waan idin salaamaa idinkoo mahadsan.
Aad iyo aad aa umaadsantahay, guulayso. Sida waqtigaad qaaliga aad noola qaadatay iyo sida aragtaada nadiifka aad noola qabtay, aadan kaga mahad celinaa, aadan kaga mahad celinaa, masha Allah, guulayso. Kaasi wuxuu ahaa runtii wuxuu ahaa kaasi ahaa Mukhtaar oo jooga, Mukhtaar oo jooga, ii sheeg maxaan ku ihahdaa, ha, Mukhtaar oo jooga Jarmalka.
Bal dhegeystaha ugu dambeeya ayaa markaan ka qabanaynaa, annagoo markaas barnaamijkeenu aalaab barnaamijkeenu aalaab noogu bartay inaan dhegeystaha ugu dambeeya ka qaban. Magacaada halkaa joogto, abay, magacaada halkaa joogto.
Asalaamu calaykum waryaheena weyn.
Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto.
Waa Suldaano, Itaali joogto.
Suldaan, barnaamijka kusoo dhowow. Suldaan, waad la socotaa oo malena.
Waa ku dhow.
Shaqada Shabaab uu bilaabay In bulshada uu kasoo dhex hadla qabiilada si uu iskugu diro.
Waa la socdaa.
Haye, maxaad dhihi lahayd? Aad leewa horu galay.
Horta waxaa aada u soo dhaweynaa wiilka hadda ugu dambeeyey oo runta ka hadlay oo beesha Mursade ka hadlayay, u dhahay macnaha dad la haystaan nahay haddaan nahay annaga ee maaragtay Wacaysle iyo Mursade iyo Dudubulo dad la haysta waaye.
Sax.
Hadalkooda lama xugmin karo, ma garatay? Qabiilnimona qof uma xumaynayeen, saddexdaas ayagaaba dhib ku jiraan oo la haystaa, Hiilna aan lahayn.
Sax waa.
Taas waa taas. Gabadhi dhahaysay Xasan Sheekh NGO waa madaxweynaha sharafta leh ee maaragtay adduunyada u istaagtay, cise ugu istaagtay in horta NGO tiraahda. Axmedo, adiguna aad ka dhagaysato waa ilaa xun, inkastoo aad dimuqraati adiga aad tahay oo dadka aadna caburin, laakiin hadal waxay ku hadashay oo jaahilnimo ahay ku hadashay kow gabadhaas.
Ha, laakiin qof ha raaci laftaa, qoftu ra'yiga dhiiban kartaa, waa qaldanaan kartaa, waa saxsanaan kartaa.
Sababtoo madaxweynihii
Inay qof walba ku neefbaxda meesha loogu talagalay.
Way dhiiban kartaa, laakiin madaxweynaha saas
Soomaali Wadani TV aalaba annaga wax ku saxayna. Marka ujeedaduna tahay qoftu waa qaldami kartaa, annaga yaanu raaci. Marka aragtidaada aad hor u sii kartaa.
Maya abow, waxaa mataqaan inaan hal qabiil aan hadda u hadalno, Mursade iyo Abgaal iyo Waceesle iyo inaan u hadalno. waa Waqtigeed ma joogo.
May, hadda ma taagna. Qoftaan waxay ka hadlaysay qadiyaday difaacanaysay.
Laakiin hadalkeeda saas oo ahaye Axmedow, adoo hadda noo dhexdhexaadoo nin walaalkay ah saas oo hadalkeeda gabadha anuma aqaano.
Waxaase meesha taala. May, sax waay, sax waa hadalkaas ma hadal qurxoon ma ahan, anaa hadda ku sheegaa sax waa, laakiin qof tiri waaye inaan raacno ma Hay.
Hadalkeeda soo ka bood ka bax. Wiilkan wiilka ugu dambeeyey kasoo qabo oo Mursada ah, hadal aad u fiican ku hadlo, waxgaradka ahaa, iyo wiilka kasii horreeyaba. Xawaadle walaalahay waxaan leeyahay, inkastoo oo maaragtay nin qoraay oo Bara Shukri Cilmi la yirahdo anigu oo ii sheego akhbaarta, waxa waaye Xawaadle eed ma qabaan. Xawaadle way ogyihiin in la garab istaagay. Waa ii sheegay, wuxuu yidhi wax qof ay eed u qabaan ma leh. Ee dhibka jira wuxuu yahay walaalaheen awood ka xoog badan ayaa qabsatay, oo maxay tahay? Waa awooddan Shabaabka, dowlad la mid eh dowladda Xasan Sheekh waaye, ma garat? Saa anigu uga jeedo. Marka Soomaaliya oo dhan ayay sheekadan u taallaa, uma taalla meel keliya, hal meel keliya uma taalla, Soomaaliya dhan bay u taallaa. Buuraha Galgalay ku jiraan ayagoo oo Daacish isku bixiyeen, Soomaaliya oo dhan ay wada haystaan. Bahasha haddii loo wada sinaado oo hal mar Soomaalinimo nimankan laysaga sifeeyo, way suurtoobeen. Laakiin haddii qabiil iyo qabiil iyo maaragtay jufa niic loo noqdo, way xoogaysanayaan, weligoodna bixi maayaan, gumaysi kalaana idin imaanayo oo kor hadda idinka haysto.
So hadda sida muuqata Kaarta dagaal soma, kaarta hadda isticmaalayaan inay qabiilada iska hor keenaan, qabiilada ay kasoo dhex hadlaan, kaarta dagaal oo ay bedesho soma ama shaati bedesheen.
Jareerkii waa faa'iidaysanayaan, mushaarkooda waa u soconaa. Kaartadaas Qabiilada ay isticmaalayaan hadday u hagaagto, weligood bixi maayaan. Jareerkuna waa idiin joogaa, lacagoo qaadanaa, cadow oo dhanna waa idiin imaaha. Aniga ra'yigayga.
Allah Ciise Suldaan, waa kaaga mahad celinaa, adaan qofta ugu dambeysa kaa dhignay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, weliba sida sharafta leh oo Soomaalinimada wadanida.
Waa mahadsantahay naadeer.
Guulayso aad iyo aad. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa ee aan kaga hadlaynay wejiga cusub ee Shabaab la soo shirtiga Shabaab oo bilaabay iskoorkeenka qabaa'ilka si ay u helaan jaanis ay kusii noolaadaan, ama aan tiraahdo jaanis ay kusii jiraan, taasoo aan arkayno inay beelaha dhexdooda ay ka hadlayaan, gurbaanka ay garaacayaan uu yahay gurbaad colaadeed, ayagoo markaas ujeedadoodu tahay inay bulshada shaki kala geliyaan, isla markaasna ay bulshada dhexdooda ay ka abuuraan qalqal iyo jahwareer si ay usii jirto xilligooda. Haddaba haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, alaab annagu waxaynu shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaa ama ku baraarujinaa sidii ay dalkooda, dadkooda, dowladnimadooda ay u taabageli lahayd. Muhiimaddeenu waxay tahay inaynu saxno wadaniyad, daljeceel iyo dadjeceel aanu ka hadalno. Ujeedadeenu waxay tahay inaan dal iyo dad nabada aan wada helno, caafimaad qaba. Waxaan rabnaa inaan mar kale dadka Soomaalida fahamsiino, walaalayaalow, dalkan jiritaanka Soomaaliya waxa lidiga ku ah waxay tahay nin aan rabin noolo dhan inay noolaadaan. Waa ninma? Waa nimankan la yidhahdo Shabaab. Nololoo dhan wax inay noolaadaan, nafley oo dhan inay noolaadaan ma jecla, ayaguna ma jecla inay noolaadaan. War ayaguna ma rabaan, adduunkana kama rabaan in wax nafle ay noolaadaan. Qof sidaasa marka xalka keliya la gaari karta waxay tahay inaad isdhaafiso ood nafta ka qaado. Xal kale ma laha, walaal ma laha, ehel ma laha, saaxiib ma laha. Fiiri, ma noolahay dhirta xataa dagaal beleyin.
Dadka maarata isha dhirta xataa dagaal bay leeyihin, wixii nafi ku jirto dhan dagaal leeyihin, wixii qurxoon oo dhan, sarti qurxoon, daarti qurxoon arkaysa dagaal leeyihin, wax kastoo nolosha soo dadka usoo celinaya lidii ku yihin. Marka waxaa la iska rabaa inaan si aanu uga waa inay noqonaa dad aanan marnaba aanan la mid dhigi karin Shabaabna, aadan marnaba aadan soo dhaweysan, wax aad kusoo dhawaysataan aysan jirin. Ogow, waxaa waaye waxaa tahay dib aad faraqa kugu jiro wa. Haddii aad dibka qarsatana dibka aduu ku dila. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed aan uga soo jeesan hal meel si aan uga hortegi lahayn bulshada Soomaaliyeedna meel walba ay joogtana inayn sida aan iskaga heryadaas kaas kaa kici lahayn. Waana mustaqbalka dadka Soomaaliyeed waxay ku xiran waxay tahay sida aan Shabaab ugu niyad keeno. Maanta fursadda aan haysanahay ama xukuumadda ay haysatahay waa fursad qaaliya, waana markii dabagoy ama dhammaadkii maalmihii dhammaadka ayaan dhihi karnaa. Waxaan leenahay marka shacab yahow, shacab yahow, maaragtay inaan meel aan ugu soo wada jeesano oo yaanan ka noqonin sidii horay uu u yiri Xasan Sheekh Maxamuud u yiri Shabaab ama nagana soo raaco, naga mid noqo ama Shabaab noqo. Cid walba oo Shabaab garab siisa ama la tashata ama talooyinkood maqasha ama u dhegnuulaata ama dhaqaale siisa, waxay lamid tahay adoo dadka Soomaalida dhameeyey ay lamid tahay, ama waxaad kasii fog tahayba Shabaabaa kasii fog tahay. Halkaas waa intaas wacyigelin toosa oona idiin soo marinayna Somali Wadani TV. Waxaan leenahay barnaamijkan barnaamij lamid insha Allah iyo waqtigiisa kale. Waanu Axmeda ismarkaasina isku soo dabariday, idiin soo diyaariyey. Alaabana haddii aad haysaan fikir, talo, tusaale, waad nala soo xiriiri kartaan. Muhiimaddeenu waxay tahay inaynu dalka ayaan leenahay, inaynu dalkeena aan sidaan u dhisan lahayn, aanan noqon guuladyaal. Macnaheedu guuladu muxuu yahay? Waa nin indhala-aan wax ku taageera. Tusaale ahaan waxaa taageera waxaa u tahay madaxweynaha. Madaxweyne wax kasta uu sameeyaa inaad ku taageerta maaha, waa bini aadam qaldami karaa. Marka waxaa la rabaa inaad la xisaabtanto, waa inaad la xisaabtantaa. Haddii aan ku irahdo gabadha booyaasta ay gurigaad ka shaqaysaan wax kasta ay qabataa, haddaa tiri haye waa qurxoon tahay, ka war. Madaxweynuhu waa shaqaale adiga kuu shaqeeya, waa adiga shaqaale kuu shaqeeya. Mushaharka aad adiga lagaa jaro, canshuurta lagaa jaro ayuu madaxweynuhu ayuu ku noolyahay. Madaxweynihii sidaas ah marka waa inaad ugula xisaabtantaa. Haddii aad la xisaabtan waxaad noqonaysaa nin liitaad noqonaysaa. War dalkaada iskale madaxda inaa xisaabino waa nuucuu rabo ahaado, wasiir ha ahaado, maarata barasab ha ahaado, ha ahaado mid maarata ilaa heer degma ama heer laameed, xataa mid madax ka ahaado, mas-uul kastoo ahaado, waa inaan la xisaabtami karnaa. Waa inaan hadduu wanaagsan wanaagiis sheegnaa, hadduu xun yahana xumaantiis sheegnaa. Hadda waxaa jirta tusaale ahaan magaalada Muqdisho adoo dhex maraa waxaa laga yaabaa inaad aragto falal aan kulaala gelin, muuqaallo waxaad arkaysaa biyo iyo dhul go'ay ama dhibaato meel u baahan in wax laga qabto. Muuqaallo ka soo qaad, sawirro kasoo nala soo xiriir. Waxaad leedahay dhibaatadan arkay. Annaga waxaan ifinaynaa shacabka Soomaalida, dadka Soomaalida, dowladda iyo cid walbaan aan gaarsiinaynaa mushkilad walba oo qarsoon in dadka Soomaalida la ogeysiiyo. Waxaan nahay dadka codka aan hadli karin oo hadalo muuqaalada aad. Waxaan jecelnahay marka inaad nala soo diyaarisaan barnaamijyada, noo soo gudbisaan waxa aad jeceshahay ama mawduuc aad leedahay bulshada in laga wacyigeliyo ama la diskooteereeyo, ama ha siyaasi mid siyaasi ha noqdo ama mid arrimo bulshada ku saabsan noqdo. Marka waxaan leenahay dalka annaga iskale, aan wada shaqeyno si mutadawacnimo. Dalka annaga iskale, maxaad intaad nooleed maxaad dalkaada siisay? Ku xisaabtami kartaa hal daqiiqo ka mid a waqtigaada qaaliga inaad dalkaada u hurto? Ma jirtaa? Waxaan arkaynaa wiilo qoriyo wato ordaay, naftoodii siiyaan dalka. Waa wiilo qaaliya, laakiin waxaa laga yaabaa inaad sawir xun ka haysato ood leedahay wiilkaas muxuu qorigu qaatay. War dalkaadi dadkaadu difaaca, dhiiggiisa ayuu ku siiyey, naftiisa ku siiyey. Waa inaan u sabcinaa, waa inaan taageernaa. Adigu se laftaada daawanaya weli waddankaada waxaad u qabataa ma jirta? Hal daqiiqa baa ka dhigo adoo xataa baraha Facebook xataa wax dalka wax anfaca adoo u qora xataa ma dhacday. Ummadda wax tegi kara ma samaysa weli intaad nooleed? Maxaa lagugu dheefay? Maxaa dalkaada tartay? Bal ma is xisaabaysa weli? Bal xisaabid bis kuu noq, bal dalkaada waxaa tartay u sheeg. Waana Axmed idaacadda wadanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa barnaamijkan barnaamij lamida oo idin leenahay, waxaan leenahay nabadda iyo hanuuni. Muxuu yidhi?
Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodee ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu.
Kaskooda iyo maankiyo ha kulmeen dadweynu, kaskooda iyo maankiyo kartiyo awoodood haysu keensadeen. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaalaha Sooma.